Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin wsala allahu waslama cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaamu Abu Daawuud Sulaymaan ibn Ashcad Asijistani raximah allahu tacaala: baabun fii silati araximi. Wuxuu ku saabsan yahay silatu raximi, raximka xiriirintooda, qaraabada oo la xiriiriyo. Qaraabadaasi ama ha ahaato mid nasabka iyo wada dhalashada xaggeed ka timid, ama mid bilmusaahara iyo xididtinimo iyo dad wada xidid iyo guur xaggii ka yimid ah, aw biridaac xagga nuugmada oon hadda badnayn innaga, midkay ahaataba intaba qaraaba ayaa la yidhahdaa. Welihii baa soo gelaya isaguna lixmatun ka lixmatu nasaba in la xiriiriyo. Silatu raximina waxaa weeyaan calaa xasabi alwaasili waalmawsuuli lahu, waa qofka waasilka uu xiriirinaya iyo midka la xiriirinayo hadba xaalkooda iyo waxaa xiriirin u noqon kara ayayna ku dhacaysaa. Waxaa dhici karta inay noqoto bilmaali, bilkhidmati, biziyaarati waasalaami, intaba way noqon kartaa. Qofka inaad ku xiriiriso xoolo qaraabadaada ah waa markuu u baahan yahay oo dhinacaas uu ka rabo in laga xiriiriyo, oo gaajadiisii iyo duruuftiisa maaligaheed wax laga taraayo. Wuxuu noqon karaa inaad u khidmayso, wax la qabato, ayay qaraabo xiriirintu noqon kartaa. Waxay noqon kartaa inaad booqato oo ziyaariya salaan ugu tagto ood soo salaanto, oo wax weyn uu u arkayaa oo siismo iyo xoolo midna uuna kaaga baahnayn, laakiin inaad soo salaanto ama aad weji fiican ku booqato, sidaasaa xiriirin u noqon karta. Marka hadba dadka kala duwan qof walbaba dhinaca uu ka danaynayo in laga xiriiriyo ama uu uga baahan yahay xiriirinta ayaa xiriirin noqonaysa. Ajirkii iyo thawaabka lagu sheegayna waa imaan doonaan, xugun ahaanna waa waajib, maxaa yeelay amarna waa ku yimid, ka tegiddiisana dembi iyo cuquubo iyo goodin intaba waa ku timid. Wixii sidaasoo kale ahna waajib weeyaan, wixii ka tegiddiisa cuquubo ay ka dhalanayso, la imaashihiisuna ajir iyo thawaab laga helayo. Marka waxaa weeye waa waajib qofka muslimka inuu xiriiriyo qaraabadiisa. Xiriirintaas qaraabada la xiriirinayo waxaa marka horeba gogolxaar u ah in qaraabo la garanayo. Man hum ulqaraaba? Qofka qaraabadiisa waa inuu yaqaano horta hore, oo uu ka garanayo dadka yaa ku xiga, yaad xigaal tihiin, yaad xidid tihiin, xaggeed iska soo gashaan, waxaasoo dhan qofka inuu garanaya loo baahan yahay. Oo dhaqamadan hadda inta badan reer magaalku aynan aad u sii daneynin inay ka tageen wey. Wax suxbe iyo saaxiibnimo la yidhaahdo iyo dhallinyaradu xiiseeyaan, waxaa laga yaabaa aqrabu nnaasi ilayhi nasaban inuunan garanayn, aabbihii walaalkiis inuunan xiriir la lahayn, laakiin saaxiibkii xiriir buu la leeyahay. Inuu gurigiisa aqoonin baa dhihi kartaa abtigii ama ina abtigii ama ilmahabreedkiis ama ayeydiis midkii ay wada dhasheen. Waxaasoo dhan qaraabadaas in la garta waa loo baahan yahay. Si dadka loo xiriiriyo oo wuxuu qofka uu xiriirinayo uu garto, waa inuu qaraabadii garanayo, taas waa laga maarmaan. Marka silatu raximi ayuu ku saabsan yahay. Markii cilmulfaraa'id laga hadlayana waxay u qaybsamaan muxuu aha ahlulfuruud iyo ahlucasaba iyo dawil arxaam ayay u qaybsamaan. Way sii kala dhadhow yihiin, way sii kala mudmudan yihiin. Qaala xadaanaa Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki alminqari qaala akhbaranaa Xamaad huwa bnu Salamata bnu Diinaar can Haabitin ibnu Aslam Albunaani can Anas ibni Maalikin, Anas bnu Maalik bnu Nadar Abu Xamsata Albasri radia allaahu canhu wa ardaah, khaadimu rasuuli illaah, waa khaadimkii nabigeenna sala allahu calayh waaalih wasalam, ninka ugu dheer nabiga khidmadiisa u ahaa. 10kii sane uu Madiine joogayba nabigu u khidmaynaya, xataa ducadii nabiga calayhi salaam adduun iyo aakharaba ay u kulmisay inuu Ilaahay maalkiisa badiyo oo carruurtiisa badiyo oo aakharana dembigiisa Ilaahay dhaafo, janno ku geliyo. Intiiba waa helay. Qaala Anas binu Maalik wuxuu yidhi: Lamaa nasalad markay soo degtay lan tanaalu lbira, biri ma gaadhaysaan. Janno ayaa lagu fasiray, saxaabada qaar ku fasireen. Khayrka ayaa lagu fasiray, an takuunuu abraara, inaad baariyaal noqotaan, oo ina alabraara la fii naciim, janna lagu helaa biriga. Lan tanaalu lbira, biriga ma gaadhaan, xataa tunfiquu, ilaa aad ka nafaqaysaan ood ka bixisaan, mima tuxibuun ee min bacdi maa tuxibuun, waxaad jeceshihiin oo xoolaha qaar ka mida ilaa aad ka bixisaan. Biri ma gaadhaysaan, abraarra ma noqonaysaan. Aayaddaa markay soo degtay, qaala Abu Dalxa, Abu Dalxa Zayd binu Sahl radia allaahu canhu alansaari, yaa wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuul allow, uraa waxaan arkaa rabbanaa rabbigaano yas'alunaa inuuna weydiinayo can amwaalina, min amwaalina, xoolahanaga qaar ka mid ah inuu rabbina weydiinayo. Uraa bimacnaa adunnuna way noqotaa, waxaan u malaynayaa yasalunaa inuuna weydiinayo rabbuna, yasalunaa inuuna weydiinayo rabbunaa rabbigaano min amwaalina, xoolahanaga qaar ka mida. Fa innii anigu ushhiduk, waxaan ku markhaati gelinayaa annii anigu qad jacaltu inaan yeelay ardii dhulkaygii bayrixa Ariixa ahayd, meesha Ariixa layidhaha ku taallay, ama magaceeda Bayruuxa la dhihi jiray. Qaarkoodna waxay dhaheen Biiru Reexa, waa ceel bi'riga, rooxana waxaa weeye waa magac. Marka ceelkii Reexa beerta ku taallay inaan u bixiyey oon yeelay lahu ay lilaah, ilahay inaan u yeelay subxaana wa tacaala. Ilaahay baan u yeelay oo aan u qardi iyo muxuu ahaa u bixiyey dartiis, meeshii adiga kula noqotana aan ku bixinaya rasuul allah, alla dartii baan u bixiyay bay ka dhiganta. Faqaala lahu rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, nabigaa wuxuu yidhi: ijcalhaa, beertaadii Bayraaxa waa beer weyn oo geeda timira ay ku taallo oo ceel biyo macaan ku dhex yaallo oon magaalada ka fogeyna masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ku soo jeeda. Wa kaanat muqbilata almasjid, masaajidkay soo qaabishaneed oo xagga qiblada kamiina xigina dhinaca kale kaga taallay. Hadda culummada reer Madiina ay dhahaan waa meesha ay ku taalla almaktaba almarkaziya limasjid masjid annabawi, meesha maktabadda weyn ku taalla. Marka muqbilat almasjid beed, yacni darafka masaajidkay ku taallay bartanka magaalada, geedahaas timirta iyo ceelka biyaha macaan, xataa rasuulka calayhi salaam baa intuu galo biyaha ka soo cabbi jiray. Marka beerta sidaas ah waa xoolo iyo hanti midda ugu qaalisan ee qof uu yeelan kara xilligaas aheed. Hanti ma guurtaa oo dhul iyo beer, beergeedeed haddana ah iyo ceelkeedii wadato oon oon looga baqaynin, ceelkuna biyo macaan yahay. Intaasuu Ilaahay dartii u bixiyey. Faqaala lahu rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabiga wuxuu ku yidhi: ijcalhaa, waxaad yeeshaa fii qaraabatik, waa maal raabixa ood ku liibaantay ood ku riixday oo ku faa'iiday qaraabadaada, laakiin sii buu nabiga calayh isalaatu wasalaam. Ijcalhaa yeel fii qaraabatika, qaraabadaada dhexdooda oo u qaybi, maxaa yeele laba ajir baad helaysaa, inay qaraabo xiriirinna kuu noqoto, sadaqana kuu noqoto. Alsadaqatu cala almiskiini sadaqa wa calaa di alraximi hintaan sadaqatun wasila. Qaraabadaada haddaad ku bixiso sadaqana way kuu noqon, silaturaximna way kuu noqon. Faqasamahaa, wuxuu u qaybiyey beertii Abu Dalxa radia allahu canhu, beertiisii bayna Xasaan binu Thaabitin wa Ubayi binu Kacb, labadaas saxaabi u kala gooyey. Waqaf maaha, gata, iibsada, cuna, idinkaa iska leh. Walidaalika Xasaan beertii intii ku soo hagaagtay Mucaawiya bin Abi Sufyaan buu ka sii gatay. Markay qaar u maleeyeen inay waqaf tahayna, soo tii aan raashinkeeda iyo waxay ka soo gaa aan iibinaya saacaha wa muddaha, soo kaan gadanaya maaha buu yidhi. Marka waxa la siiyey bay ahayd. Labadaas saxaabi uu kala gooyey oo laba saxaabi oo jaliil ah, midna shaaciru rasuulillaahi weeyaan, gabyaagii nabiga difaaci jiray ee Malkuljibriil mac looga dhigay oo la yidhi Malkuljibriil baa macaada intaad nabiga difaacayso. Midna waaba ninkii la yidhi sayid alquraa, quraada saxaabada ninkii sayidka u ahaa weeyaan, Ubay ibnu Kacb radia allaahu canhu. Qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud baa wuxuu yidhi isagoo raba inuu ninka Abudalxa ee beerta bixiyey iyo labadan nin xiriirka qaraabanimo ee ka dhaxaysay iyo intay isku jireen isagoo raba inuu ku baro, wuxuu yidhi: balaqanii, waxaa iga soo gaaray can Alansaariy Maxamed binu Cabdillaahi Alansaari, waxaa iga soo gaaray qaala inuu yidhi, qaala Abu Dalxa inuu yidhi, qaala inuu yidhi Maxamed bin Cabdillaahigaasi, Abu Dalxata, Abu Dalxahan wax baxsaday, Zayd ibnu Sahal ibnu Aswad ibnu Xaraam ibnu Camar binu Zayd binu Manaata binu Cadiy binu Camar binu Maalik binu Najaar wey. Waa nin ansaari ah oo Khasraji ahoo Najaari ah, abtirkiis saasoo kugu abtiriyey.
Labadana marka abtirkooda ka dhex fiiri, meesha iskaga imaadaan isagaa kuu sheegi. Wuxuu yidhi wa Xasaan binu Thaabitka beerta la siiyey huwa Xasaan binu Thaabit ibn Mundir ibnu Xaraam wey. Soo maarit laba oday bay kala tirsadaan. Yajtamicaani waxay iskugu imaadeen Xasaan iyo Abu Dalxa ilaa Xaraam, Xaraam bay iskugu imaadeen. Ma aha walaalo ashiqaa oo isku hooya isku aabba ah ma aha, laba oday bay kala tirsanayaan. Wa huwa alabu thaalithi, aabbihii saddexaad baa xaraama, xaraamkay iskugu imaadeen mooyeene laba oday bay ka tirsaday. Wa Ubay binu Kacabka yar fog, ibnu Qays ibnu Catiiq ibnu Zayd binu Mucaawiyata binu Camar binu Maalik binu Najaar weeyaanoo fa Camrun Camar binu Najaarkaasay iskugu imaadeen. Yajmacu wuxuu kulminayaa Xasaana wa Abaa Dalxata wa Ubayan, Camar binu Maaligkaas iskugu imaanayaan. Qaala Alansaariy wuxuu yidhi bayna Ubay wa Abi Dalxa sittatu aabaa, lix oday bay yaa u dhaxaysa oo maaragtay ay kala tirsadeen. Abu Dalxa oo beerta bixiyey ninkuu siiyey lix oday bay yuu ka tirsaday. Qaraabadii nabiga uu yidhi qaraabadooda sii, halkaasay gashay. Macnaa qaraabanimadu inayna keli ahayn inaad hal oday ka tirsato ama aabbaha uu dhalay keliya ma aha. Qaraabanimadu way dhowdahay, way kala fog tahay, way dhexdhexaadba, saasay u kala socotaa. Kullu hadaa qaraabo weeyaan. Silatu raximkii iyo qaraabo xiriirintii iyo ajirkii lagu sheegay intaba waad helaysaa. Labadaas saxaabi u kala gooyey radia allahu canhuma jamiican. Marka saxaabigan waxaad arkaysaa iimaankiisa iyo yaqiintiisa. Intuu Alla yar rasuul rumeeyey iyo haddana iimaankiisa yaqiin ayaa la socota xoog badan. Aayadda ayadaa siday ahayd buu u qaatay. Wax allaale wixii hawaa'u nafsi ah oo maxabba xoolo la jeclaa ah oo adduun iyo mustaqbal la hiigsanayay ah oo carruur iyo haween la fiirin lahaa ah, kullu haada naftiisa intuu ka gooyey oo gowraco iska tuuray, naftiisa ka jaray, naftiisa intuu ka jaray ayuu wuxuu doortay aayaddaas waxay sheegaysa inuu ku sifaysmo oo ehlu biri uu noqdo, si ina alabraara la fii naciim uu soo galo. Marka arrintaas waa mujaahalatu nafsi wax la yihahdo wey, mujaahalatu nafs iyo asayr ila Allah, Ilaahay oo loo socdo, qofka inuu wax walbaba ka qallibo oo ka xoojiyo oo ka hormariyo in aakharo uu helo xayaatadii dhabtaheed inuu ku helo. Waina daara alaakhirati lahiya alxayawaan, daaru alaakhira nolosha dhabtaa. Marka taasuu rabaa inuu ku iibsado. Saxaabada iyo tilmaamaha noocaasana way lahaayeen inay waxay haystaan aakhara ku dhaafsadaan, janno ku dhaafsadaan, wax walba oo la daneeyo o dhanba janno ay kala weynaato. Saxaabadu qiimahaasi way lahaayeen. Amhilo fara badan iyo tusaalooyin fara badan oo xayi ah oo aad iyo aad u noonool ayaana saxaabada ay lahaayeen fii hada albaab markii baabka laga hadlayo. Oo nin beertiisii carruurtiisii oo ku dhex jirto oo beertii dhex fadhiya ka soo saarayaad arkaysaa, ka soo baxa, ka soo baxa, ka soo baxa, Ilaah iyo rasuulkiisaan u baxsaday, soo baxa, oo islaantana ku raacayso. Marka waa dad tarbiyadii iyo iimaaniyaadkii iyo taskiyatu nufuuskii iyo suluugii nafta dahirideedii si fiican ay jidhkooda u gashay oo go'aanka diinta wax walba uu kala horreeyo ayay ahaayeen. Qaala xadaana Hanaad bnu Sari can Cabdah ibnu Sulaymaan can Muxamed ibnu Isxaaq ibnu Yasaar Almadani can Bukayr ibni Cabdillaahi bn Ashaj can Sulaymaan ibnu Yasaar can Maymuunata zawji nabi sal ly slam. Sulaymaanka ibnu Yasaarkaasi mawlaatu Maymuuna la dhahaa. Maymuuna bint Alxaarid zawji nabi sala allah alay wasalam Alhilaaliya qaalad waxay tidhi, Cabdullaahi binu Cabbaas habaryartii weeyaan iyo Khaalid binu Waliid iyo intaba isku habaryar bay ahayd. Qaalad waxay tidhi Maymuuna, kaanad lii waxaa ii sugnaatay jaariyatun ayaan lahaa addoon, fa actaqtuhaa waan xoreeyey, fa dakhala calaya nabiyu, nabiga calayhi salaam baa ii soo galay, fa akhbartuhu waan u sheegay, addoonteenni waan xoreeyey, xor baan ka dhigay, maanta kadib khaadim noo noqon mayso. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi aajaraki illaah, Ilaahay ajir ha kaa siiyee, amaa inaki adigii low kunti haddaad ahaan lahayd acdaytihaa midii siisa akhwaaliki abtiyaasha, kaana acdahaasaa acdama weynaan lahaa liajrika, ajirkaada u weynaan lahaa. Kaana acdamu liajriki, ajirkaada waxaa u weynaan lahaa inaad qaraabadada siiso, inaad xorayso waxaad ka fadli badnaan lahaa inaad qaraabada xorayso. Wixii xoraynta ajirka lagu sheegay aad og tahay oo xubin walba oo qofkaa la xoreeya xubin jirkaada ka mida naarta lagaga xoraynayo ayuu wuxuu leeyahy nabiga calayhi salaam. Haddana fii hada darf iyo xaaladan ayada ah waxaa dhici karta qaraabadaasi uu nabigu sheegaya inuu ku ogaa baahi daran oo ay u qabaan khaadim iyo wax u khidmeeya. Saas darteed maanta xaaladaasi waxaa ka sii fiican inay ku bixiso, ay ku bixisaa ka fiican xoraynta, taasaa ka fiican. Riwaayo kale akhawaatik iyo akhwaanika waa soo arortay, ikhwatika iyo. Qaala xadaanaa Muxamed bnu Kaiir qaala anba'ana Sufyaan can Muxamed ibni Cajlaan can ilmaqburiyi Saciid ibn Abi Saciid Almaqburi can Abi Hurayra radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra, amara nabiyu sala allahu calayh waalih wasalam bisadaqa. Nabigaa saxaabada wuxuu ku boorriyey sadaqo, sida salaadda laiskugu boorriyo, Iyo xajka laiskugu booriyo oo cibaadada iyo daacada kale laiskugu booriya, sadaqadan laisku boorinaya. Oo sadaqa bixiya in la yidhaahdo waa shay sunno oo hadyigii nabiga sala allahu aleyh wasalam, laanna qofku marra wuxuu ku bixiyaa asaga damiirkiisa iyo iimaankiisa, marra tadkiir iyo xasuusin iyo in loo sheego duruufta tirta ayuu ku kacaa oo lagu baraarujiyo. Oo dadka qaarna waxbay garanayaan, dadna waa in la xasuusiyo oo loo tilmaamo ayay ku baraarugaan. Saas darteed nabiga calayh salaam sadaqada ayuu ku booriyey. Faqaala rajul, nin baa wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuul allahu, cindii diinaar, hal diinaar oo dahabaan haystaa, xoolo ka haysta, inaan baxsadaan rabaa. Qaala nabigu wuxuu yidhi: tasadaq bihi calaa nafsika, naftaada ku sadaqayso, ilaa naftaada ugu horraysa inaad horta aad wax siisee. Ibda binafsik, naftaada ku bilow. Qaala wuxuu yidhi: cindii aakharu, mid kalaan haystaa. Qaala wuxuu yidhi: tasadaq bihi calaa waladika, carruurtaada ku sadaqaysto oo ku bixi. Qaala wuxuu yidhi: cindii aakharu, mid kalaan haystaa. Qaala: tasadaq bihi calaa zawjatika, zawjadaada iyo xaaskaada, islaantaada, ow calaa zawjika, zawjadaada. Zawjka ta haddii la geliy, haddaan la gelinba naagta waa lagu tilmaamaa, ninkana waa la dhahaa zawj, naagtana zawj waa la yidhahdaa. Dayib, ku bixi buu yidhi, oo wuxuu ka hormariyey ilmihii buu ka hormariyey hooye islaantii uu qabay, leanno islaanta calaaqada ay kula leedahay calaaqa mar walbaba daa'imta ma aha. Waxaa dhici karta inay maanta naagtaadi tahay, berrina aad kala tagtaanba oo nin kala guursato ay kaaba baxdaba, yaa dhici karto oad furto. Laakiin ilmahaada ilmahaada wey, isagu meel kaa baxayo. Saa darteed naftii waxaa ku xigta, ilmihii baa ku xiga. Qaala wuxuu yidhi: cindii aakharu, mid kale ayaan hayaa oo diinaar kale ah. Qaala: tasadaq bihi calaa khaadimika, khaadimkaada kuu khidmaynaya ku bixi buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: cindii aakharu, mid kalaan hayaa. Qaala nabigu wuxuu yidhi: anta adiga absaru u yaqaana, aclam, yani absar bimacna aclam, adaa garanaya meeshaad ku bixinayso, haddaad dariska siisanayso, haddaad saaxiibbadaa siisanayso, qofkaad sii markaa adigay kuu taallaa, ka ijtihaad adigay kuu taallaa. Tartiibkaa hore lek waa loo caddeeyey xasabu maarata awaliyaadkii say u kala horreeyaan ayaa loogu sheegay sadaqada. Wixii kuwii adiga gurigaada joogay ay baahan yihiin meel kale ma aadaysid, ayaga baahitir kadib hore saa u soco, saas u tartiibinaysaa. Qaala xadaanaa Muxamed bnu Kaiir qaala akhbaranaa Sufyaan ibnu Cuyaynata qaala akhbaranaa Abu Isxaaq asabiici Camr bn Cabdillahi alhamdaani can Wahb bni Jaabirin alkhaywaaniy can Cabdillaahi bni Camr bni Caas radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu aleyh waali wasalam wuxuu yidhi: kafaa bilmar'i, qofka waxaa ku filan, ifman, dembi ugu filan, an yudayaca, inuu dayaco, man yaquut, dadka uu biili ee masruufaayo, in biilkoodii iyo masruufkoodii uu dayaco, taasaa qofka dembi ugu filan. Oo iskaga dhaqaaqdo oo aadan reerkaadi ma aadan danaynin, maxay cuneen, maxay cabeen, maxay ku noolyihin, danba aadan ka lahayn, dembi qofka intaas ugu filan buu nabiga sala allah alay wasalam. Kafaa bilmari ifman an yudayica, inuu dayaco, man yaquut, dadka uu nafaqeeyo ee biile ee masruufayo ee waajibka ka saaran yahay nafaqadooda, ama usuul ha ahaadaano kuwii dhalay, ama furuucaada kuwii maaratay asaga uu dhalay iyo kuwii markaasi waajibka ku ahaa ee la fadhiyey. Qaala xadaana Axmed bnu Saalix wayacquub bnu Kacb wahada xadiidu qaala akhbarana ibnu Wahbin qaala akhbarana Yuunus ibnu Yaziid can ibni Shihaab azuhri can Anas bni Malik radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh waali wasalam wuxuu yidhi: man sarahu, qofkii ku farxaya, sarahu yani axabba, qofkii jecel, an yubsada, in loo fidiyo, calayhi, korkiisa, fii risqihi, risqigiisa in loo waasiciyo qofkii raba, wayunsaa, loo dibdhigo, fii aarihi, cumrigiisa iyo raadkiisa, cumrigana loo dheereeya qofkii raba, falyasil, ha xiriir, raximahu, qaraabadiisa. Waa labada qofka ay aad dadku jecel yihiin, inay cumri dheerna helaan, xoolana ay helaan. Ninkii jecel risqigana loo waasiciyo, cumrigana loo waasiciyo, loo dheereeyo, qaraabada xiriiri buu nabi sala allah alay wasalam. Waka marka waa shardi iyo jazaa wey. Ninkii shardigaa la yimaada silaturaxima wuxuu helayaa jazahaasuu helayaa, in cumrigana ilaahay u waasiciyo, u dheereeyo, xagga maalkana ilaahay u badiyo subxaanahu wa tacaala. Marka aayadihii qur'aanka ay ka hadlay in ilaahay subxaanahu wa tacala qofka ajashiisa hadday timaado laa yastaakhiruuna canhu saacata walaa yastaqdimuun, ayna wax yar ka dibdhacaynin cumrigiisa, qofka waqtigiisa hadduu imaado kana dibdhacaynin kana daahayn, cumrigana wax la qoray inuu yahay, lagana hormarayn lagana dibmarayn, iyo xadiidkanna cumrigii baa la dheereynaya iyo irsaaqadii caloosha hooyada lagu qoray waxaad cuni doonto. Tanaa marka culummadu ay daahirkeeda ishkaal sooma gelayso ay ka jawaabaan, laba macnahana lagu jawaabaa. Macnaha koobaad, cumrigaa dheeree laga hadlay iyo risqigaa waasaca waxaa loola jeedaa barakada loola jeedaa. Oo qof waxaad arkaysaa 60 sano gaaray, 70 sano gaaray, hadduu dib u fiiriyo cumrigiisa wuxuu ku dhammeeyeyna aan waxba garanayn. 70 baad gaadhay, maxaad haysaa? Maxaad ku soo kordhisay adduunyada? Maxaa cumrigaada aad kaga faa'iidaysatay? Maxaa aakhare iyo Allah agtiisa aad ku shaqaysatay? Wakhtigaada ma ka faa'iidaysatay? Qofna waxaa dhici karta inuu 30 jir maraayo oo wax badan uu injaaziyaa dhici karta.
Oo raggii a'immada waad garanaysaa, Imaamu Nawawi iyo ay ka mid ahaayeen saxaabada qaar ka mida, daayar bayba ku dhinteen ayagoo injaazaad fara badan sameeyey. Marka qofkaasoo kale cumrigiisa waxaa loo jeedaa loo barakeenayaa, markaasaa deena cumrigiisii kaanahu isagoo loo dheereeyey oo qof 100 sano gaaray ama 90 sano gaaray wuxuuna gaadhin ayuu wuxuu ku gaarayaa cumrigiisaas kooban ayuu ku gaaray. Ahartiisi iyo raadkiisina Ilaahay baaqi buu ka dhigayaayo, dadkii ka dambeeyey baa wixii isaga uu maarata la yimid ee nafciha ayay intifaacsanayaan. Marka kaanahu isagoon dhimanin buu ka dhigan tahay, raadkiisii baa la haystaa iyo nafcigiisii isagoo nool oo kale ahaan ayaa looga faa'iidaysanaya. Hadday noqoto xooluhu baxsan jiray iyo waqafkii, hadday noqoto cilmigii yuntafacu bihiga ahaa, hadday noqoto dad wanaagsan oo saalixiina uu ka tegey. Marka waxaa waye qofka asaga ah isagoo dhintay buuna ka dhiganta, isagoo cumrigii loo dheeray oo nool ayuu ka dhiganta. Tafsiirka waa midda koowaad. Midda labaadna maye, waa cumrigii oo la dheereenaya, xaqiiqatan ayaa loo dheeranaya. Oo taa ay arrintaas aayadda ay ka hadlayso waxaa weeyaan midkii cilmigii Ilaahay ee azaligaha ah, midka asaga ah saacadna laga dibmarin mahayo lagana horumarin mahayo, laakiin cilmigii malaa'igta ay ogaayeen ee loo soo dhiibay ee qofka asaga intaa ha loo qoro la yidhi, kaasaa mashruud ahoo mucallaq ahoo wuxuu ku xidhan yahay in wasala raximah, hadduu qaraabadiisa xidhiiriyo intaa malaa'igta ay og tahay, intii Ilaahay uu ogaabaa meesha ka sii korrayso oo dheer, taasaa loogu darayaa. Hadduu xidhiirin waayana intaa malaa'igta ay og tahay ayaa loogu soo koobaya oo cumrigiisa lagu soo jaraya. Taana waa tafsiir kale weeyaan, yamxu Llahu maa yashaau wayuthbit wacindahu umu lkitaab. Nacam. Qaala xadaana Musadad wa Abu Bakr bin Abi Shayba qaala akhbarana Sufyaan can الzuhriy can Abi Salamata bn Cabdiraxmaan can Cabdiraxmaan bn Cawf qaala samictu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam baan maqlo yaquulu leh, qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi, ana anigu buu Alla yidhi, alraxmaanu raxmaan baan ahay. Riwaayo kale Allaahu araxmaan, aniga waxaan ahay ana Allaahu raxmaan baan ahay. Wa hiya araximu, middan la leeyahay hala xiriiriyana waa alraximu, qaraabadii wey. Shaqaqtu laha, waxaan u jeexay, isman magac baan u sameeyey, min ismii magacayga alraxmaana ayaan raximka magaca Ilaahay alraxmaana raadkeedii weeyaan. Qofkii xiriiriya arxamuraaximiin, raxmadda Allah raxmaanu helaya. Saasaa laiskugu laray oo sifadaasi raxmadda Allah iyo aharteedaasi ayaa maaragtay laga soo ishtiqaaqday. Man wasalahaa, qofkii xiriiriya haddaba qaraabada, wasaltuhu waan xiriirin buu Alla yidhi. Waman qadacahaa, qofkii gooyana, batadtuhu waan goynaya. Batadtuhu albat alqadcu weeyaan, wa minhu alaaqu lbati. Qofkii gooya waan goyn buu Ilahay leeyahay, raxmadda Ilaahay waan ka jaraya. Marka qaraabagowsku waa qof maaragtay khayrlaawo ah oo Ilahay agtiisa maarata laga gooyey wey. Marka qofkii xiriiriyana waan xiriirini, qofkii gooyana waan goynayaa buu Ilahay yidhi subxana. Waa cahdigii iyo ballantii Alla wey. Raximkuuna toos ugu sheegay markay tiri hada maqaamu alcaa'idi minka min alqatiica, yaa wuxuu yidhi amaa tardaa an asila man wasalaki wa aqdaca man qadacaki. Qofkii ku gooye inaan gooyo, kii ku xiriiriya inaan xiriiriyo, soo raalli kuma tid? Haabay tiri. Waa raximkii oo macnawi oo hadlaysa wey. Qaala xadaanaa Moxamed bin Mutawakil Alcasqalaani qaala akhbarana Cabdurazaaq bin Hamaam Asancaani qaala anba'ana Macmar bn Rashidin can الzuhri qaala xadaana Abu Salama ana Aradaad Allaythi akhbarahu can Cabdiraxmaan bin Cawf anahu samica rasuula allahi sala allah alay wasalam bimacnaah. Xadiidkaa wax lamiduu sheegay. Qaala xadaana Musadad bn Musarhadin qaala akhbarana Sufyaan ibnu Cuyaynata can Zuhri can Moxamed bn Jubayr ibnu Mucim, Jubayr bnu Mutcim bnu Cadiy ibnu Nawfal Anawfali weeyaan, ibn Cabdimanaaf, can abiihi, aabihi buu ka warramay oo Jubayr bnu Mutcim oo saxaabi ah, yabluqu bihi nabiya, nabiguu gaarsiiyey. Xadiidka marfuucun ila nabiy bay ka dhigan tahay. Alxadiidu almarfuucu xukman baa la dhahaa. Siiqadaa waxay ku yimaada yabluqu bihi nabiya sala allahu aleyh wasalam. Qaala wuxuu yidhi nabigu laa yadkhulu jannata, janna ma galo, qaadicun, qof qaraaba goys ah, qaadicu raximin. Sufyaan bin Cuyayna waa kii dhihi jiray yacni qaadicu raxim, qaadicu raxim, qof qaraabadiisa gooyey janna ma gelaayo. Hadduu bannaysto oo yidhaa waa ii bannaan tahay, maba gelaayo. Dee waxaa weeye shay waajiba, macluum min addiini bidaruura ah, muran ka taagnayn, Qur'aan iyo sunnaba lagu adkeeyey. Qofkii yidhaahda waa ii bannaan tahay inaan gooyo, kaa waa ku gaaloobay oo jaxdi iyo inkaar iyo istihzaa bidiinillaahi ayuu ku gaaloobay. Haddii kale laakiin gelitaankaasi jannada si mada axaadiista kale, nusuusta kale oo adilat alwacdi waalwaciid baa jirta oo ahlu sunnuhu ay labadaba isku wadaan. Qofka asaga waxaa weeyaan hadduuna bannaysane waa qof kabiiro la yimid oo dembaabay. Marka hada ciqaabuhu in cuqiba, haddii la ciqaabo ciqaabtiisi waa midaas in jannadii laga reebo, laakiin waxaa weeyaan ugu dambayna jannada ayuu gelayaa.
Oo tawxiidkaas iyo iimaanka qofka hadduu leeyahay naar kuma waaraayo, laakiin waa waciid shadiida wey. Laa yadkhulu jannata qaadic ma gelaayo qof qaraabadiisa jaray. Nacam. Qaala xadaana ibnu Kathiir qaala anbana Sufyaan can Alacmash walxasan ibnu Camr wa Fitr ibnu Khaliifa Alqurashi can Mujaahid ibnu Jabrin can Cabdillaahi bni Camr bn Caas qaala Sufyaan isagu wuxuu yidhi walam yarfachu Sulaymaan Alacmash xadiidka muuna rafcinin ila nabiy, nabiga muuna rafcinin. Sulaymaanku waa Acmashkaa soo martay wey. Wa rafacahu waxaa kor yeelay laakiin Fitr ibnu Khaliifa, ila saddex Xasan Albasri, waxaan jeeda Alacmash walxasan ibnu Camar wa Fitrun bay ahaayeen. Marka Sulaymaan isagu muuna rafcinin, wa rafacahu Fitr ibnu Khaliifa walxasan ibnu Camar ayaa xadiidka rafciyo nabiga u kor yeelay. Qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay waslam wuxuu yidhi laysa alwaasilu xiriirye maaha bilmukaafi midka abaalgudaaya, midka abaalgudaaya xiriirye maaha, walaakina alwaasila xiriiryaha qaraabada waa aladii midka idaa quticat raximuhu haddii raximkiisa iyo qaraabadiisa xaggeeda laga gooyo wasalaha iska xiriirinayo. Qaraabadii baa gooysay oo jartay, waa la gooyey, asagaa iska xiriirinaya. Kaasaa waasilka dhabta ah ee runtaa kaa weeyaan bu nabi sala allah alay wasalam. Ee qofka adiga ku xiriiriyey oo deena aad xiriirintii iyo wanaaggii uu kuu galay aad ka abaalgudayso, wuu isiiya waan siini, wuu ii salaama waan salaami, wuu isoo booqda waan booqani, taas keliya maaha xiriirinta ee waa qofka markuu ku gooyo adi aad xiriirinayso. Maxaa yeele xiriirintaas adiga jannad ku rabtaa iyo ridaha Alle ee inaad kaga badbaaddo cadaab iyo waciid aad kaga badbaaddaa rabtaa. Hadda asaga uu maaragtay ku gooyo in adiga aad iska xiriiriso ayaa fiicanoo midda dhabta ee iimaanka uu qofka uu wado middaa weeyaan. Ee naftiisii iyo asagaba ima salaamay iyo kadaada aadaa samaynaynin middaa weeyaan. Laysa alwaasilu bilmukaafi walaakina alwaasila aladii idaa qudicat raximuhu wasalaha. Nin baa saxaabiga nabigu u yimid calayh salam, markaasu wuxuu yaa rasuul Allah ina lii raxim, qaraabaan leeyahay, asiluhum wayaqdacuunanii, axrim lahum wayajhaluuna calaya. Hadalladaasuu sheegay, waan xiriirin way igoonayaan, hadal fiican haddaan dhaho hadal jahli ay igula dhaqaaqayaan. Markaasuu nabiga calayh salaam yidhi lain kunta kamaa taquul, saa sheegaysa haddaad tahay, fakaannamaa tusifuhum almalla ayuu yidhi. Waxay la mid tahay adiga oo dambas kulul siinaya, waxa adigaad siinaysa iyagoo ku guba weeyaan, laakiin adiguna waad ka badbaaday cadaabkii, waad ka badbaaday, ayagana ku gubanayaan. Ilaahay baan xaggiisa kaaga gargaarayu raaciyey. Ilahay xaggiisa inuu mid kuu gaargaaro oo dahiira aad haysatana ka zuuli maysa buu nabi sala allah alay wasalam. Baabun fi shuxi, shuxigiibuu ku saabsan yahay. Shuxiga waxaa weeyaan albuklu waalxirsu oo wada socdo weeye, bakhaylnimo iyo weliba xirsi. Qofka uu ku dadaalayo wixiisa inuu reebto oo dadka waxooda u maaratay uu yidhaahdo maxaa iskaga bixinaysaanoo kadib deena cadaawad kale iyo naceeb qofkaas inuu waxhela aad nacab tahay ayaa la socota, sida xadiidka baan ka fahmi doono. Shuxigaa sii daran bakhaylnimada oo lagu daray weliba inuu qofku bakhayl yahay wixiisa u reebtay, haddana uu u sii dheer yahay inuu qofkaa kale ku dadaalayo inuun wax helin, oo ku dadaalayo inuu wuxuu heli lahaa uu seejiyo oo u baaso, halkaasay bakhaylnimadiisa gaadhay. Qaala xadaanaa Xafs bnu Cumar qaala akhbaranaa Shucba can Camr bni Murata can Cabdillaahi bn Alxaarisi can Abi Kaiirin can Cabdillaahi bni Camr qaal khadaba rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabigaa noo khudbeeyey, faqaala wuxuu yidhi iyaakum, waxaa iniga digayaa washuxa, bakhaylnimada xun iska ilaaliya. Fainamaa halaka waxaa halaagay man shuxigaas wuxuu halaagay man kaana halaka waxaa halaagay oo halaka wuxuu ku halaagsamay man kaana qablakum, dadkii naga horreeyey way halaagsameen, bishuxi bisababi shuxi, bakhaylnimo sababteeda ku halaagsameen. Amarahum shuxigii iyo bakhaylnimadii zaa'idkaheed ayaa waxay amartay bilbukhli inay bakhayl noqdaan, fabakhiluu. Xoolo jeceelkii iyo sida uunan qof kaleba waxoola rabin wixiibaa waxay gaadhsiisay inay xoolahooda reebaan oo xuquuqdii iyo waajibaadkii kaleo dhanba ay reebaan, hadday zake noqoto hadday silaturaxim noqoto, fabakhiluu way bakhayleen. Wa amarahum shuxigiibaa wuxuu amray bilqatiica in qaraabada ay gooyaanoo faqadacuu qaraabadii bay gooyeen. Wa amarahum shuxigiibaa wuxuu amray bakhaylnimadii bilfujuur, faajirnimo oo fafajaruu way faajiriin bay noqdeen. Bakhaylnimadii iyo shuxigii ayaa waxay ku xumbaartay inay faajiriin noqdaan, oo beenta oo la sheegaa fujuur lagu helaa. Ina alkadiba yahdi ila alfujuur. Qofka bakhaylka ma hayo been ah ayuu la soo taagan yahay, ma hayo oo beena iyo ma heli karo beena iyo anaa daran oo beena iyo meel hebel baan ku bixin doonaa oo beena. Waxaas waxaa ku xumbaaray bakhaylnimadiiba intaas oo faajirnimaa Ayay ku xumbaaraysaa. Qaala xadaanaa Musadad bnu Musarhad qaala akhbaranaa Ismaaciil ibnu Culayata qaala anba'anaa Ayuubu ibn Abi Tamiim Asakhtiyaani qaala akhbaranaa Cabdullaahi bn Abi Mulayka qaala xadaatnii Asmaa bintu Abi Bakri Sidiiq radia allaahu canhuma qaalad waxay tihi: qultu waxaan yaa rasuul Allah, rasuul Allow, maa lii shayun, maa lii shay, waxba ma haysto xoola ah, ilaa maa adkhala calaya, wuxuu ii soo geliyey Azubayru, Zubayr bnu Cawaam, waa zawjkeedii, ninkeedii weeyaan. Zubayr oo ninkeedii ah wuxuu u keena mooye wax kalama haystay leedahay. Baytahu, gurigiisa wuxuu soo geliye oo keeno unbaan xoolo ka arkaa. Fa ucdii, ma siin karaa dadka oo ma ka sadaqaysan karaa minhu min bacdihi, xoolahaasi Zubayr uu ii keenay wax ma ka sadaqaysan karaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi: acdii haaho, bixi si, walaa tuukii, xoolahaasi guriga yaalla afka ha ka xidhin, fa yuuka allaahu yuukaa calayki, lagaa xidho adiga irsaaqadii baa lagaa xidhaya. Aljazaa min jinsi alcamal. Haddaad waxba bixin weydo barakalaan baa kugu dhici, Ilahay baa irsaaqada kaa xidhaya. Marka wax bixi buu nabiga calayhi salaam, adna yaan lagaa xidhin, ha xirin. Marka taas macnaheedu idan muuna sheegin xadiidkan idanka zawjka. Marka waxaa weeye waa idanka ka soo marraye. Idan waxaa jirta sariixa iyo mid curfi ah. Zubayr binu Cawaam waxaa lagu yaqaanay alkaram waljuud, alkaramu waljuud, deeq baa lagu yaqaanay, iyo waxa guriga ay ka bixiso islaanta Asmaa inuu maaragtay jeceyl iyo wanaag iyo farax mooyaane dhibaato uunu arkaynin. Idanka caamka ay haysataa. Qaala xadaanaa Musadad, iyaduna gabadh muxuu ahaa caaqilada oo caalimada weeyaan oo xoolaha aan beeldareynaynin, wixii macruuf ah oo curfiga waafaqsan oo macquulay garanaysaa. Labadaa haddii iswaafaqeen wax bixi. Marka nabiga inuu yidhaahdo idan isagoon sheegin sidaasay u soo baxday. Qaala xadaanaa Musadad bnu Musarhad qaala akhbaranaa Ismaaciil ibn Ibraahim bn Miqsam bn Culaya qaala anbana Ayuub ibn Abi Tamiima can Cabdillaahi bn Abi Mulayka can Caaisha radia allahu canha annaha dakarad, waxay sheegtay ciddatan bay sheegtay, ee cadadan, ciddatan ee cadadan, tiro min masaakiina, masaakiina, tiro masaakiinaha guriga iisoo istaagi oo magana la idhihi, maxaan falaa? Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi, waqaala hayruhu, hayrkii wuxuu yidhi, hayrkaa Musadad hayrkii bay noqon kartaa eedu Abu Daawuud hadalka wato, aw ciddatun min sadaqa ayay sheegtay, yacni xogow tiro sadaqaa inay baxsatay rabtaa, say u bixin laheed ayay rabtaa, iyo sadaqada ayada ah ayay nabiga weydiinaysaa, ma bixiyaa waxaan baxsada haddaan helo? Faqaala lahaa rasuulullahi, wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: acdii, wax bixi, walaa tuxsii, ha xisaabinoo wixii maaragtay wax aad ku dheggan tahay ood fiirisa mar walba yuuna noqonin, fa yuxsaa calayki, lagaa xisaabo xaq alla adigana xisaab la'aan buu alla wax ku siiyaaye, xisaabtana la taagan tahay iska ilaali. Marka saasuu leeyahay. Kitaabu luqada, luqadadiibuu ku saabsan yahay. Luqadadu waa waxa qofka uu helo ee baadida ah ayaa luqada la yidhaahdaa, gaar ahaan wixii aan markaasi aan xoolo ahayn. Wixii xoolahana daal baa la yidhaahdaa, xoolaha daalla, daalatulghanam, daalat libil. Wixii kale oo ama lacaga ama alaaba oo meel laga helana oo yaltaqiduhu almultaqid, qofka uu qaadanayana luqada ayaa la yidhahdaa. Qof bini aadan ah oo ilmo ahoo dhumay haddii la arkana laqiid baa la yidhahdaa, asagu kaa laqiid baa la yidhahda bini aadam hadduu yahay. Baabu tacriifi biluqada, luqadadii baa atacriifu, tacriifka waanta waxaa laga wadaa yani tanshiidkii weeyaan, tanshiidkii iyo nishaadkii weeyaanoo in la yahdiyo. Atacriifu biluqada, baadi haddaad hesho inaad yahdiso, aad meel iska dhiganine aad dadka u bandhigto, meelaha laiskugu imaanayo tirahdo baadi baan arkay, lacag baan hayaa, xoolaan hayaa inaad tidhaahdo, oo dadka markay deena ku weydiiyaan aad asaga weydiiso qofkaasoo tidhaahdo sheego waxay kaa maqnaa. Hadduu tilmaamtii oo dhan uu sheego, adigana tilmaamtii aad mar hore soo xifdisay asagaa iskale waad siinaysaa biduuni bayina, caddayn iyo bayino keen iyo maqhraatin la imow ma dhehaysid. Caddayn waxaa u noqonaysa inuu wasfigii tilmaantii uu sheegay. Saasaana xoog badan xadiidkuna daahirkiisa laga fahmayaa. Ilaa qaar baa waxay leeyihin culummada, qofka asagaa markaad qadaadurto oo aad imtixaanto oo wixii uu sheego, waa in haddana aad tirahdo qof maqhraati ah keen. Albayinatu cala almuddaci bay ku xumbaareen. Waxaa dhici karta inuu qof kale oo baadidan sheegsheegayo uu maqlo ka soo koobiyeeyey, waa inuu marka maqhraati ku daro. Qaala xadaana Maxamed binu Kaiir qaala anbana Shucba bnu Xajaaj can Salama bnu Kuhayl can Suwayd bnu Ghafala qaala wuxuu yidhi Suwayd bnu Ghafala: ghasawtu, waxaan duulay maca Zayd bnu Suuxaan. Saxaabi waxaa weeyaan jaliila Zayd binu Suuxaan iyo wa Salmaan binu Rabiica radia allahu canhuma ayaan la qaswo iyo jihaad la galay oon israacnay. Fawajadtu, waxaan helay sawdan, ul baan helay buui. Sawt waa fardaha lagu garaacay, shaabuugga oo kale ah ayaan helay. Faqaalaa lii, waxay ugu dhaheen: itraxu, iska tuur, ha qaadan, waa baadiya, iska tuur, iska tuur bay dhaheen buuri.
Faqultu waxaan laa, maya, ma tuuraayo, walaakin in wajadtu haddaan helo saaxiibahu qofkii lahaa waan siin, wa ilaa haddaan waayana istamtactu bihi, waan isticmaalaya, haa anaa isticmaali, qofkii lahaa haddaan arkana waan siinaya. Qaala wuxuu yidhi faxajajtu waan xajiyey, masaladaasaan isku qabannay, markaasaan deena xajka nimid. Famarartu waxaan soo maray cala almadiina, magaaladii Madiina, madiinatu almunawara, madiinatu rasuulillaah, oo ah madiinatu alcilmi, meesha cilmiga caanka ku ahaa min qadiimi azamaani wa xadiidihi, cilmiga iyo culummadu ay fadhiyaan ayaan imaaday. Fasa'altu waxaan weydiiyey Ubay bnu Kacab ayaan weydiiyey, saxaabigii Ubay bnu Kacaba radia allaahu canhu ayaan weydiiyey su'aashan. Labadaas saxaabi aan isku qabsanay, Zayd binu Suuxaan iyo Salmaan binu Rabiica. Faqaala wuxuu yidhi wajadtu suratan, anigaaba hadda ka hor waxaan helay sura, kiishad ama qandi, fiiha 100 diinaar, 100 diinaar oo dahaba kiishad ay ku jirta ayaan meel ka helay buu yidhi wakhtigii nabiga calayhi salaam. Fa ataytu nabiya, nabiga calayhi salaam baan u imaaday. Faqaala wuxuu yidhi rusheegaan baadidana helay nabi allow. Faqaala nabigu wuxuu yidhi carifhaa xawlan, sanad yahdi. Facaraftuhaa xawlan, sanad baan yahdinayay oon laha war lacag dahab ayay ka dhuntay. Uma ataytu nabigaan u imaaday calayhi salaatu wasalaam, faqultu lam ajid man yacrifuhaa, qof sheegta oo garta waan waayey sanad markuu dhammaaday. Faqaala carifhaa xawlan, sanad kale yahdi haddana. Facaraftuhaa xawlaa, sanad baan haddana yahdinayay. Uma ataytu waan u imaaday nabiga waan u imaaday, faqaala carifhaa xawlan, sanad saddexaad yahdi. Uma ataytu faqultu lam ajid, ma helin man yacrifuhaa, qof aqoonsada oo sheegta. Faqaala nabigu wuxuu yidhi ixfad cadadahaa, bal tirada horta xifdigan kaa fakanine, 100 diinaar, wa wicaa'ahaa, weelka ay ku jirtana hadhow qof baad ku weydiin doontaaye midabkiisi iyo siduu u yahay iyo wax oo dhanba si fiican qalbiga ugu qabo xifdi. Fain jaa'a hadduu imaado saaxibuhaa, qofkii lahaa hadduu waawan ku imaado waad siinaysaa, wa ilaa wax sheegta haddaad weydo saa ku tagto fastamtic bihaa, isticmaal buu nabigu calayhi salaam, isticmaal. Wa qaala wuxuu yidhi walaa adri, ma ogi. Qaaladaas waxaa wata Salama binu Kuhayl, wuxuu leeyay walaa adri, ma ogi, aalaaan inuu Suweyd binu Khafala sheegay 3 sana inuu yahdinayo Ubay, qaala inuu yidhi carifhaa yahdi aw maratan waaxida ama hal mara, laakiin fi saxiix Muslim ku sugan tahay 3 jeer in lagu celceliyey inuu yahdiyo. Taasna macnaheedu waxaa weeyaan min baab alixtiyaat weeyaan, taxadarka xaggiisa inaad 3 gaadhsiiso, ama waa intii marka hore saa ahaan jirta, kadibna xadiidkaa soo socday Zayd binu Khaalid Aljuhani ayaa lagu nasakhay oo hal sana bas ah ayaa la yaadin. Saxaabadana siduu Ibnu Mundir leeyahay ma haya buu leeyahay min alculamaai walfuqaha wasaxaaba qof madhabkaa ku tagay ilaa can Cumar binu Khadaab bas laga hayaa. Xadiidkaa Zayd binu Khaalid baa marka la qaatay. Baadidu hadday tahay baadi qiimo leh sanad baa ugu badan, wixii sanad ka dambeeya waxaa weeyaan waad isticmaali, laakiin calaa niyati damaan, inaad adiga xoolahan yeelatay oodan lagaa daba hadli karin maahee, inaad haddii qof sheegto markaad isticmaashay kadib qofkii soo sheegtaad u magdhabi ayaad u isticmaali kartaa. Saas weeyaan inaad markaa aad isticmaasho ood xoolahaada ku darsato, oo haddaad qalan iyo haddaad gadan iyo haddaad maxaana qof siini, sida xoolahaada aad u isticmaasho. Haadaa huwa muxuuha naska saasuu ku imaanaya, xadiid ku imaaday sala allah alay sl nabiga. Inaad u sadaqayso oo tidhaahdo baadidan ayadaa qofkii lahaa baan u sadaqayni, taa ayada ah way bannaan tahay oo sadaqadu mar walbaba waa furan yahay albaabkeeda, laakiin wax waajiba kugu ah ma ahe, waad cuni kartaa, waa isticmaali kartaa bisharti inaad yahdisay inaad yahdisay oo aad xoolahan qarsanin, meelaha laiskugu imaaday iyo wixii aad gaarsiin karto inaad ka sheegtay. Marka munaasaba iyo meel laiskugu imaada artaba inaad sheegto, taasaa laga maarmaana, taasaa laga maarmaana. Marka haddii xoolihii ay bataan oo ay tarmaan oo arigii iyo loodii iyo geeli waxay aadaanba, ama lacagta iyadeed xoolaha intaad ku dartay ay badeeca iyo beecsharo badan ay gaadhay, waxaasoo dhanba adaa isticmaalaya, wax sheegta haddaad weydo xalaal bayna kuu tahay. Qaal xadadanaa Musadad bnu Musarhad qaala akhbaranaa Yaxya bnu Saciid Alqataan can Shucbata bimacnaahu qaala carifhaa xawlan, sanad yahdi. Qaala alaaa miraar, saddex jeer buu saa yidhi. Qaala falaa adri, ma ogi, lahu dalika fii sanatin, qaala lahu dalika fii sana inuu ku yahay hal sana aw fi 3 siniin, 3 sano. Qaala xadaanaa Muusa bn Ismaaciil akhbarana Xamaad bnu Salamata bnu Diinaar qaala akhbarana Salamata bnu Kuhayb biisnaadihi wa macnaahu qaala fi tacriifi, markuu ka hadlaya yahdinta, qaala caamayn, 2 sano yahdi, ow alaaata, saddex. Wa qaala icraf cadadahaa, tiradeeda aqoonso, wa wicaa'ahaa, weelkay ku jirtana aqoonso, wa wikaa'ahaa, waxa ay ku xidhan tahay, hadday muxuu ahaa bambiiro iyo wax ku xidhan tahay ama maro iyo wax ku xidhan tahay xataa waa inaad tirahda mara see ku xidhneed, afka kaga xidhneed, lacagtu intay dhanneed, maxay ahayd, su'aalahaasaad weydiinaysaa. Ninkii iska lahaa wuu garanayaa. Baadidii laftirkeedii waa inaad weydiiso tidhaahda maxaa ku yaalay, maxaa summada. Zaada fain jaaa saaxiibuha, hadduu imaado, facarafa uu aqoonsaday cadadaha, tiradeedii, wa wikaahaa, xoolihii iyo lacagtii ayadaheed waxay ku xidhneed, Adfacha ilayhi sii makhraati iyo wax kale sii u keen lama dhihin. Qaala Abu Daawuud: laysa yaquulu hadihi alkalima, kelimadan ilaa Xamaad unbaa fi hada xadiid ku daray, yacni facarafa cadadaha, cadadkeeda hadduu aqoonsado. Riwaayata Xamaad binu Salama can Salamata bni Kuhayl ayaa intaas wadata. Qaala xadaana Qutayba bnu Saciid bnu Jamiil qaala akhbarana Ismaaciil bnu Jacfarin can Rabiicata bn Abi Cabdiraxmaan can Yaziid mawla lmunbacithiin can Zayd bn Khaalid Aljuhani radia allahu canhu qaal ana rajula nin yaa sa'ala weydiiyey rasuula Allahi sala allah alay wasalam can illuqata, xoolaha baadida ee lacagaha iyo dhulka laga helo ka warran ama alaabta ah. Faqaala nabig wuxuu yidhi: carifhaa sanatan, sanad baad yahdinaysaa, wariyay ka dhuntay ee ay dhehaysaa. Uma icraf way ka ahaa. Haddii aad marka meela warqada ku dhajiso, haddaad telefoonna aad dirto, haddii aad muxuu ahaa Facebookyaha gelinayso, sanad baad yahdini. Uma icraf, aqoonsa way ka ahaa wixii ku xidhneed iyo wa cifaasahaa. Cifaasku waa wicihi, wica ahaa iyo cifaasaha waa isku macno. Weelka ay ku jirtay ayaad si gaara isha ugu qabanaysa si aad hadhow qofka ugu imtixaanto. Uma istanfiq buu nabigu yidhi, nafaqayso bihaa badeecadii ama alaabtii aad heleetay. Wax sheegta haddii la waayo sanad kadiba iska nafaqaysu yidhi oo isticmaal sida xoolahaadii. Fain jaaa rabbuhaa, ninkii lahaa hadduu imaado adoo cunay oo isticmaalay, fa addiha ilay, waad u magdhabaysaa, waad u magdhabaysaa. Marka wixii markaasi ooli kara sanad buu yaad haynaysaa. Haddii waxaan wax ooli kara unan ahayn, yaanyaad heshay, meel ka heshay, fayaasi iyo badaadis baad heshay iyo baradho, wixii wax sii ooli kara ma aha, waad iibinaysaa, deena lacagtii baad haynaysaa, sanad baad ku haynaysaa. Baradho iyo ka dhuntay ama laba jawaan oo baradhaaba kada, markaasaa deena lacagtii iyo qiimihii baad u sheegaysaa. Fa addihaa ilayh. Haddii marka qofkii lahaa uu waa damba imaado, waad siinaysaa. Sanad baan yahadiyeyo, waad imaan weyday, kaa saari mayso. Hadduuba sanad kadib uu yimaado oo meel ugu sheekaysan uu ku sheegto, waa inaad xoolihii farta ka saarto. Faqaala wuxuu yidhi ninkii nabiga su'aasha weydiiyey: yaa rasuul allow, fadaalatu lqanami, ariga baadidiisa ka warran. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: khudhaa, ari baadi haddaad aragto soo qaad, soo kaxee. Fa innamaa hiya ari laka, adigaa iskale oo la rabaa inaad baadi tirto oo bahalka ka ilaaliso, aw liakhiika, ama walaalka maaligii lahaa ama walaal kale oo muslima, aw amase lidiibi, gabalka hadduu dhaco yey baa cunaysa, dhurwaa iyo yey iyo waxbaa diiranaya. Marka intuu bahal cuni lahaa waxaa tabarta darane soo xaree, bannaanka ha tuurino, xerada iyo naga gelinina iyo bannaanka naga celiya iyo waxaa iska ilaali. Tawakal cala Allah, Ilaahay tala saaro, cudur buu qabaabaa laga yaabaa iyo bannaanka nooga didi iyo fogeeye iyo waxaa iyadaa sax maaha. Bahal baa cunaya, adigaana marka waxaad noqonaysaa qof mufarid ah oo muqasir ah oo ka gaabiya xaqa walaalka muslimka uu kugu lahaa. Qaala wuxuu yidhi: yaa rasuul allow, fadaalat libil, geel baadi ana bal ka warran. Faqadiba rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabiga waaba cadhooday, xataa axmarad, ilaahay ka guduudatay, wajnataah, nabiga calayhi salaatu wasalaam labadiisa dhaban iyo labadiisa kood ayaa guduutay. Nabiga wejigiisa laga garan jiray hadduu xoogo cadhaa ay qabato, hadduu farxana wejigiisa iftiin iyo nuur lagu arki jiray, biabi huwa ummi sala allahu calayh waali wasalam. Aw ixmara wajhu, wejigiisii baa casaaday nabiga alayh slam cadho darteed. Wa qaala wuxuu yidhi: maa laka walaha? Ninkan uu yar dareemay dhici kartaa meesha uu sii socdo. Marka wuxuu yidhi: maa laka, maxaa isku kiin wataa adiga iyo walaha geel? Damiirka mu'anad buu ka dhigay, geesha iska dheh haddaa rabto, laakiin annaga curfigeenna geel wey, geeledu geel bay dhahaan. Maa laka walaha, war adiga geel maxaa isku kiin keenay oo kugu wata inaad geel soo kaxaysato? Macahaa waxay wadataa xidaa'uha, kabaheedii. Xiduhu kabaha loo isticmaalaa. Marka lugaha Ilaahay siiyey ee quwada leh ee xoogga maarata xoogga badan ee meel walba uu ku mari ayaa waxaa lagu tilmaamay sida isagoo kaba buuda qaboo kale. Xidaa'uhaa, kabaheedii bay qabtaa, lugaheedii. Wa siqaa'uhaa, sibraarkeedana way wadataa oo taangigaa dhan bay caloosha ku wadataa. Biyahaasi intay ka buuxsato yay bil ku moodaysaa, xataa yaatiyaha rabbuhaa, ilaa kiilahaa uu ka imaado, kiilaha ilaa uu ka imaado. Bil iyo muddo ismaamuli kartaa oo markay oon rabtana oon qabtana meel fog bay u muudi oo biyaha ka soo cabi. Geedaha dhaadheer bay iska cunaysaayoo ay daaqaysaa. Waxaan yaryarkee duwaaggan waxba ma yeeli karaba ee adhiga maarata looga ba'ayo waxba ma yeeli karo. Marka geel maxaa u soo taaban iskugu taabanaysaa? Ha u dhowaani, macnaha waa saas wey. Dhulkaasa marka kama jirin wax khatar ku ah geela ayaa markaas yaan jirin. Wa ilaa haddii sida ariga oo kale, cillada ariga maxay ahayd? Owlidiibi cillada waxay ahayd ariga haddii la soo baylatiri waayo oo la soo qaban waayo baadidiisa inuu bahal cuni, bahal inuu cuni. Haddii la helo geelina in bahal uu cuni, cilladaasaa xukunka mar walba uu la soconayaa in cilladii uu nabiga ku cileeyey wey sala allah alay wasalam. Ila ari si kale looma sheegin. Aw lidiibi baa layidhi. Haddii marka uu dhurwaaga candhada ka soo goynaya, ka soo ridaayo geeli caloosha ka soo ridaayo, libaaxii uu jiro asagaba aan u daahaynin, marka waxaa weeyaan sida arigoo kale uu noqonaya.
Ama tuug uu jiro, tuugo geela intay kaxaysato suuqaqa fogfogdeena ku kaxaysato oo ku gadata, ama intay qalata bujurada geysta isagoo hiliba keenta. Hadday tuugo noocaasa kale ay jiraan, qofkii muslim oo Alla iyo rasuulba garanaya oo xoolahaasi xuquuqdooda fahmaya inuu baylaha tiro waa fiican tahay wey. Xilligii Cuthmaan binu Cafaan baana sidaas ijtihaaday. Ijtihaadkaasna wuxuu manuud ku yahay cillada, walxukmu yaduuru maca alcilla, maqaasidu shareeca iyo cillooyinka sideedaba ayaa shareecadu ictibaar weyn bay siisay in muqaayasa waxa la yidhaahdo iyo muwaasana. Cumar binu Khadaab qoraalkii uu qoray Abu Muusa Alashcari waa kii dhihi jiray alfahma alfahma, oo muxuu ahaa umuuraha si fiican u fahan, miisaan isku miisaan, wixii isku mida markaasi kala xugun ha ka dhigana, isku xugun bay noqonayaan wixii cillada ay jamcinayso. Qaala xadaanaa ibnu Sarxin Abu Daahir Axmed bnu Camr bnu Sarxin akhbaranaa ibnu Wahbin Cabdullaahi bnu Wahb almasri qaala akhbaranii Malik ibnu Anas biisnaadihi wa macnaha zaad siqaa'uhaa ayay wadataa sibraarkeedii, taridu lmaa biyaha iskaga aroori, wa ta'kulu shajara geedaheeda iska daaqi. Walam yaqul ma dhihin khudhaa qaada fii daalati shaa, ariga markii laga hadlaayo ariga khudhaa muuna raacinin. Wa qaala fi luqada, baadidii aan xoolaha nool ahayn markuu soo maraayo wuxuu yidhi carifhaa sanatan yahdi, fain jaaa saaxibuha hadduu imaado sii, wailaa fa sha'nuka bihaa, sha'nigeeda iyo xaalkeeda bihaa adaa ku tasarufaya, bihaa ayada xaggeeda sha'nuka tasarufkaadii ku hoos jirtaa. Walam yadkur istanfaq, lafdigaa muuna dhihin istanfaq, fa sha'nuka bihaana macnaa istanfaqun bay la macno noqonaysaa, ku tasaruf wey. Qaala Abu Daawuud rawaahu Thawriyu wa Sulaymaan bnu Bilaal wa Xamaad bnu Salama can Rabiica milah, lam yaquuluu khudha mayna sheegin. Qaala xadaanaa Muxamed bnu Raafic Naysaabuuri wa Haaruun bnu Cabdillaah almacna qaala waxay yidhahdeen akhbaranaa ibn Abi Fudayk Moxamed bnu Ismaaciil can Idaxaak yacni ibni Cuhmaana can Bishr ibnu Saciidin can Zayd bnu Khaalid Aljuhani radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allah aleyh wasalam nabiga su'ila waxaa la weydiiyey can iluqadati baadi meel haddii qof ka soo helo, faqala wuxuu yihi carifhaa sanatan yahdi, fain jaa hadduu imaado baaqiiha kii raadinayo dalbaayey oo socda hadduu ku imaado oo waraysanaya ha ka qarinin, faaadiha ilayhi u gudo si, wailaa facraf aqoonso cifaasahaa weelkii ay ku jirta wicihii iyo wawikaahaa wixii ku xidhnaa afka kaga xidhnaa, uma kulhaa iska cuno isticmaal, fain jaa hadduu imaado baaqiha kii raadinaya kadib markaad isticmaashay faaadiha ilayhi u magdhow buu nabiga calayh salaam yiri. Qaala xadaana Axmed bnu Xafsin qaala xadaanii abi qaala xadaanii Ibraahim bnu Dahmaan can Cabaad bnu Isxaaqin can Cabdillaahi bnu Yaziidin can abihi Yaziid mowla lmunbacithin can Zayd bnu Khaalid Aljuhani radia allahu canhu anahu qaala wuxuu yidhi Zayd su'ila rasuulu llahi sala allah alay wasalam baa waxaa la weydiiyey su'aal ku saabsan baadida, fadakara naxwa xadiidi Rabiica. Qaala wa su'ila can iluqada la weydiiyey, faqaala tucarifhaa xawlan sanad baad yahdeen, fain jaa saaxibaha dafactaha ilayh waad siin markaa wixii qadaraa, wailaa carafta waxaad aqoonsanaysaa si fiican u xifdin wikaaha wixii maaragtay ku xidhnaa iyo wacifaasahaa weelkeedii ay ku jirtay, uma aqbidhaa deenna aqbidhaa qaado oo xoolada ku darso fii maalika, afidhaana waa la soo aroortay, afidhaa ku dhex dar fii maalika xoolahaada, fain jaa saaxibuhaa haddii qofkii lahaa uu imaado fadfichaa ilayhi sii. Qaala xadaanaa Muusa bnu Ismaaciil can Xamaad bnu Salama can Yaxya bni Saciid Alansaari warabiica biisnaadi Qutayba wa macnaah zaada wuxuu ziyaadiyey fain jaaa baaqiiha hadduu imaado kii dalbaayey facaarafa cifaasaha iska sii ma aha. Marka horena tilmaamaha o dhan iska sheegi maysid, neef saasoo saas saasaan hayaa dhihi maysid, weel neef baan hayaanba haddii facarafa wuxuu gartay cifaasahaa weelkii ku jirta haddii lacag aheed wacadadaha tiradeediina waa sheegtay, fadfaca ilayhi sii. Wa qaala Xamaad aydaa war kale wuxuu yidhi can Cubaydillaahi bni Cumar can Camar bni Shucayb can abi can jaddi can mil dariiqaasna uu ku wariyey wey, laba dariiq wey. Qaala Abu Daawuud wahadihi ziyaadatu alatii ziyaadadan zaada Xamaad binu Salama uu ziyaadiyey fii xadiidi Salama binu kale ku ziyaadiyey, wa Yaxya bnu Saciid ziyaadadiisa isaguna Cubaydullahi bnu Cumar radia allaahu canhu wa Rabiicata ay ziyaadiyeen oo ah in jaaa saaxibuhaa facarafa cifaasaha wawakaa'aha fadfaca ilayh, ziyaadadaasi laysat maaha buu lehy Abu Daawuud bimaxfuuda. In jaaa saaxibuhaa facarafa cifaasaha wawakaa'aha fadfaca ilayh, wuxuu yidhi laysat bimaxfuuda, maxfuuda ma aha, bal waxaa la yidhi waa maxfuuda, waxaana maaragtay shawaahid iyo duruq kale ayaa jirta min riwaayati Sufyaan wa Zayd bin Abi Unaysa, intaba fii Muslim waxaa ku sugan min riwaayati Xamaad bin Salama wa Sufyaan Athawri wa Zayd bin Abi Unaysa intaba iyo Tirmidi iyo Nasaa iyo keyrba. Marka waa lagu diidan yahay, laysat maxfuuda ma ahee maxfuudo wey. Facarafa cifaasaha ka ahaa. Wa xadiidu Cuqba bnu Suwayd can abihi Suwayd uu ka wariyey can nabi sal slam aydan qaal carifhaa sanatan yahdi. Wa xadiidu Cumar bn Alkhadaab aydan can nabi sal slam qaal carifhaa sana.
Riwaayooyinka marka waxay u badan yihiin sanad ka badan inaan la yahdinin, gaar ahaan hadday weliba xoolahan xoolo qiimo leh ay yihiin, waxa ugu dheer waa hal sano wey. Qaala xadaanaa Musadad bnu Musarhadin qaala akhbarana Khaalid yacni Daxaan, Khaalid bin Cabdillaahi bin Cabdiraxmaan Adaxaan, xawa xadaanaa Muusa yacni ibnu Ismaaciil Atabudaki, akhbaranaa Wuhayb ibnu Khaalidin almacna can Khaalid Alxadaa, Khaalid bin Mihraan, can Abi Calaa ayuu ka wariyey Yaziid, can Mutarifin yacni ibni Cabdillaahi buu ka wariyey, Mutarif bin Cabdillahi bn Shakhiir, can Ciyaad ibni Ximaarin radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi Ciyaad bnu Ximaar Almujaashici waa saxaabi, qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam. Kalbi iyo ximaar iyo waa iskala bixi jireen carabtii hore, marka Ciyaadkaas aabbihii wey, asagu saxaabi weeyaan Ciyaadku. Qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabigaa wuxuu yidhi: man wajada luqadata, ninkii baadi hela, falyushid, ha maqhraati geliyo, daa cadlin, qof cadaalad u saaxiiba, ow daway cadlin, laba qof oo caadiliin oo lagu kalsoon yahay ha u sheegoo dhaho: war xoolahan aan helay maqhraati kaada, tiradooda waa intaas, hadhow muran qofkii sheegtay yuuna ii keenin arrimahaasi. Walaa yaktum, yuuna qarinin xoolaha, yuuna qarinin. Dad baaba qariya oo sumadda bedela oo neefka isagaa u sumad beddesha, waa nooc tuuganimo ah oo khiyaamo ah. Man aawaa daalata fahuwa daal buu ku khatimi doonaa Abu Daawuud, kaasaana loola jeedaa. Walaa yaktum, yuuna qarinin. Walaa yuqayib, yuuna xoolahan maqniisinin oo meeshii laga raadin lahaaye laga heli lahaaye qofka kaga dhuntay madaantaha meelaan ahayn yuuna la aadinoo uuna fogaynin. Fain wajada saaxibahaa, saaxiibkii lahaa, fain wajada, hadduu helo, saaxibuhaa, qofkii lahaa, falyaruddaha calayha, u soo celiyo, wailaa fahuwa maalullaahi. Wax sheegtay haddii la waayo sanad kadib adna aad dadaashay inta tabartaa ah, fa huwa xoolahaasi maalullaahi, waa xoolo Ilaahay oo yuutiihi Allah wuxuu siiyaa man yashaa, qofkuu doono. Waa risqi Ilaahay kugu arsuqay, sanad baad yahdinaysa, wax sheegtana waa weyday, ku dangudo. Qaala xadaana Qutayba bnu Saciid qaala akhbarana Alleyth ibnu Sacdin can ibni Cajlaan, Maxamed bnu Cajlaan Almadani, can Camr bni Shucaybin can abihi can jaddihi Cabdullahi bn Camr bn Caas. Waa lagu caddeeyey jadkaasi, ilaa muran baa ku jiree, macnaha ugu raajixana waa sidaas in jadka asagaa uu yahay jaddu Shucayb, uu yahay Shucaybkaasi Shucayb bnu Muxamed, Shucayb bnu Muxamed bnu Cabdillahi bn Camr bnu Caas wey kaas weeyaan. Walaysa jadda Camar, Camar jadkiis ma aha oo noqonaya Muxamed noqonaya, kaas ma aha. Ee waxaa weeyaan jadduhu jaddu Cabdillaahi, jadduhu jaddu Shucayb bnu Muxamed bin Cabdillahi bn Camar can Cabdullahi bin Camr bin Caasa can rasuulillaahi sala allah alay wasalam annahu nabigu su'ila, waxaa la weydiiyey, can ithamari almucallaq, midhaha geedkeeda weli suran. Almucallaq waxaa laga wadaa fii shajaratiha, geedeedii midhaha suran, timirta iyo muxuuha cinabka iyo mooska iyo laamay leeyihiin, markaasay deena midhahu intay koran kor ku noqdaan yay saa u lalmanaysaa. Marka geeddii, marka laantii timirteeda ama midhaheeda geeddeedii sugneed in weli laga soo goynin yaa nabiga la weydiiyey, wax ma laga cuncuni karaa oo nin aan lahayn intuu beerta dhex maro ma iska goosan karaa? Faqaala nabigu wuxuu yidhi: man asaaba, qofkii hela oo cuna, bifihi, afkiisuunbuu kaga cunay, wax kale uma geysanine, calool waxay qaadi waa yar tahay, aayartu xabad moosa jabsaday, xabad timir, laba xabad timir, afkiisuunbuu kaga dhergay. Min dii xaajatin, xaajana u saaxiiba, nin dheragsan oo ma ahee waa qof baahiya haysa, beerta iskaga guday, hayra mutakhidin, aan samaysanayn, khubna, faraqna aan samaysanaynin, oo intuu marada soo laabtay aan ku guranaynin, afkiisu uun kaga dhergay, falaa shaya caleyhi, korkaa korkiisa, qofkaa korkiisa waxba ma ahaanin, wax dembi ah oo qofkaa uu galay ma jirto. Waxyaalaha mutasaamaxahee laisku ogol yahay bay ka mid. Haddaad xoolihii maarata geela irmaankaa iska yar fushuuqdo, aad maaragtay geel fara badanoo iska irmaanoo waxba qofkii lahaa aan yeelaynin oo wax la joogan uu jirin, gaajana ku hayso weeyaan. Laakiin inaad hal neef oo qofka uu mar ku xidhay oo uu rabay inuu carruurta u dhijisto aad ka furato ood maasha ma aha. Taa wuxuu ku tilmaamay nabiga calayhi salaam khasnad la jabsaday oo kale, sida khasnad la jabsaday oo qof bakhaarkiisa loo dhacay oo kale wey. Marka wixii markaas curfi ah, qofkii lahaana waxba yeelaynin, adigana afkaaduna aad kaga dharagtay, falaa shaya caleyhi, waxba korkaada ma ahan. Waman kharaja, qofkii baxa, bishayin, shay buu la baxay oo minhu beerti kamida, timirka kamida, intuu cunay buu weliba wax asagoo wata jawaan ayuu kala baxay, fa caleyhi, korkiisa waxaa ahaday kharaamatu milayhi, labalaab baa lagu maarata lagu ganaaxaya, walcuquuba, cuquuba iyo in la edbiyana waa mudanaya. Beerihii buu galaya, jawaan buu ka soo buuxsan, waa la dhaqaaqaya. Kaas waxaa laga rabaa intuu qaatay iyo labalaabkeed iyo ciqaab kale oo wixii hadba qaadigu u arka ah ee edab ku qaadan, hadday tale in la yar garaaco, haddii in xabisa ay noqoto, in la yar canaanto, hadba sidii loo arkay inuu ku edebsanayo. Waman saraqa, qofkii xada, minhu, beertii raashinkeedii, shayan, waxbuu xaday, goormuu sariqe noqoni? Bacda an yuuhi ljariinu, karoorkii markii uu dumay iyo bakhaarkii meeshii la gelinayay. Jariinka waa meesha raashinka markii beerta la soo gooyo lagu angejiyo ee.
La dhigo intii ood lagu wareejiyo, deena halkaas lagu ilaaliyo ilaa waqtigeedii laga gaadhayo. Marka jariinkii iyo karoorkii iyo meeshii loogu talagalay markii loo dumay oo la dhigay, waa xirsulmithli, xirsulmithli markaa noqotaye, beernimo iyo geedkii way ka soo baxdaye, halkii bakhaarka loogu talagalay markii lagu soo xarooday, qofkii intuu u dhuudhuunta sariqa xada, sariqada waa akhdu amwaalu naasi khufya weeyaanoo min xirsilmaal biduuni shubha. Xoolo dad leeyihiin buu xaqdarro ku qaatay, si qarsoonna waa u qaatay, wax shubha uu ku leeyahayna ma jirto, saariq buu noqonayaa kol haddii xooluhu gaadhaan nisaabkii. Wax maaragtay sariqada, sariqaduna nisaab bay leedahay oo waa rubcu diinaar. An yuwii bacda an yuwiihi aljariin fabalaqa, deena xoolihii uu qaaday waxay gaadhay haddii laiskugu totolgareeyey thamara almijan, gaashaan lacagtii wax dhan. Thamara almijanna waa 3 daraahim, dirhamka 3 dirham weeyaan ama rubcu diinaar qiimihii. Facalayhi alqadcu, marka kaas gacanta la goynaya. Wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahumaa ayay markaa noqono, sariqadii iyo xukunkeedii baa la marinaya, gacanta la jaraya. Wadakara fii daalati alghanam, ariga baadidiisina waa la weydiiyey, wou sheegay. Kama dakara hayruhu qaal wasu'ila can allaqada ayaa la weydiiyey, faqaala maa kaana minha fii ariiqi ilmiita. Laqidada iyo baadida qofka dhulka uu ka helay ama lacag ama alaaba ayaa la weydiiyey. Markaasuu nabig wuxuu yidhi maa kaana wixii ahaaday minhaa luqadada fii ariiqin waddo almiitaa toobiye ah, haywey, waddooyinka tooska ee lagu qulqulo ee xooluhu ay maraan ee dadku maraan ee gaadiidku uu maro ayaad baaditaalla ka heshay. Aw ilqarya ama qaryo aljaamica caamira ah, meel tuulo oo la degan yahay oo dadku isdaba maraayaan baad ka dhex heshay. Facarifhaa sana, xoolo muslim weeyaan, xoolaha waad yahdinaysaa, sanad baad yahdin. Fain jaa hadduu imaado daalibuhaa, kii iska lahaa hadduu imaado, fadfachaa ilayhi si. Fain lam yaati hadduunan imaaninna fa hiya laka, adigaa iska leh. Wamaa kaana fi lkharaabi, meel cidlo oo wax deganba uuna jirin, kharaabka waxaa loo jeedaa waa meel deegaan uun kaaga horraynin, cidlo ah, reer degayna uuna kaaga muuqanin, jaba reereedna kaaga muuqanin, taasaa kharaab hadda loola jeedaa. Fa fiihaa xoolaha meesha laga helay iyo wa fi rikaasi duukufaareedba alkhumusu, shan meeloodoo meel baa waajibaya. Labadaas isku xugun baa lagu xumbaaraya. Alkharib meel cidlo ah oo wax calaamo ayna lahayn ayaad xoolo ka dhaxayshay. Marka xoolaha asaga ah markaas ma yahdinaysa, waad fiirinaysaa, shan qaybood baad u qaybin, meel baad masaalixda caamka iyo hoolaha muslimiinta ayaad ku soo celinaysaa. Hadduu jiro baytumaal iyo banki islaamiya uu jiro, ama meel muslimiinta ay ku aruursan yihiin oo xoolahooda lagu aruuriyo, sanduuq ay leeyihiin, sanduuqulbiri iyo hadduu jiro, waxaas yuu ku bixinayaa. Fa fiiha wa fi rikaasi alkhumus. Marka taas rikaaskay la mid tahay. Rikaaskan waxaa la dhahaa dafiinu ljaahiliya, dadkii naga horreeyey ee gaaladii hore iyo ummadihii hore waxay meel ku xabaasheen oo meel unbaad ka soo qufatay. Hadda meelo waxaa yidhi dadku ay qufaan oo xabaaltiiri la yidhaahdo, sida loo wado ama lafa loogu tegay ama wax un loogu tegay, waxaasoo kale intuu quftay dad baaba aad u daneeya oo qufo oo raadiya. Kuwa aathaarta iyo raadka iyo waxaas iyo ka sheekeeya ee aathaariyiinta la yidhaahdana ayaguna way qufaan oo taariikh iyo wax bay ka rabaan inay kala soo baxaan. Marka wixii meeshaa laga hela isaguna shan baa loo qaybin, meel ayaad bixin, afarta kalena adaa qaadanaya. Maxaa yeelay lisuhuulati alxusuuli, helitaankaad hesha waa sahlan tahay, xooluhuna waa xoolo badan. Marka waxaa weye taas way ka duwan tahay macdanti. Macdanta ayadoo see la yeelayaa, zaka ka waajibi bay leeyihiin, xoolaan xool iyo nisaab iyo howlo, ilan dhib baa lagu keenay. Laakiin xanafiyada khilaafsanoo jamhuur culamaa iyo xanafiyadu xataa almacaadin rikaas ayay ku tilmaamaan, macdinta xataa rikaas bay ku tilmaamaan. Bismillah. Qaala xadaثana Muxamed bn Alcalaa Abu Kurayb qaala akhbarana Abu Usama Xamaad bn Usaamata can Alwaliid yani ibnu Kathiir qaala xadathanii Camr ibnu Shucayb biisnaadihi bihada qaal fii daalat shaayi qaala fajmacha, ari haddaad aragta baadi ah soo aruuri, fakhudhaa iyo fajmacahaa iyo alfaadii kala duwaneed wey. Qaala xadaثana Musadad bn Musarhad qaala akhbarana Abu Cawaanata Alwadaax can Cubaydillaahi bn Alakhnas can Camr bni Shucayb bihada biisnaadihi wa qaala fii daalati alghanam laka, adaa ari lagaa raba inaad soo qaado, ow liakhiika walaalkaa oo kale, ow lidiiba meyey iyo ruwaa. Khudhaa ayuu yidhi, qad oo keli ah, khudhaa qad oo keli ayuu yidhi. Wakada qaala fiihi Ayuub wayacquub bnu Cataa can Camr bn Shucayb can sal slam qaal fakhudhaa, soo qaad ari haddaad aragto.
Qaala xadaana Muusa bn Ismaaciil akhbarana Xamaad qaala wasalamata bn Alcalaa akhbarana ibnu Idriis can ibni Isxaaq can Camr can abi can jaddi can nabi sal slam bihada qaala fii daalati alghashaa'i fajmacahaa, soo aruuri, xataa yaatiha baaqiiha, kii raadinaya oo iska lahaa ilaa uu kaaga imaado. Qaala xadaana Maxamed bn Alcalaa Abu Kurayb Alhamdaani qaala akhbarana Cabdullahi bn Wahbin can Camr bn Shucaybin can Camr bn Xaarith can Bukayr bn Ashajin can Cubaydillaahi bni Miqsam xadaahu can rajulin can Abi Saciidin Alkhudriyi ana Caliya bn Abi Aalib, rajul baa ku jira majhuul jahaala, Cali bin Abi Aalib radi allahu canhu wajada wuxuu helay diinaaran, diinaar buu helay. Diinaarku waa shilin meesha laga dhaho kale oo dahabka waa dahab. Faakala minhu, markaas uu soo qaaday diinaarkii, faataa bihi Faatima, xaaskiisii Faatimata Zahraa Albatuul bintu Rasuuli illahi sal slam, xaaskii Cali, Faatima u keenay Umulxasan. Fasa'alad, markaasay weydiisay canhu rasuul Allah, Cali baa baadi helay oo nabi Allo noo keenay, ka warran. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: huwa risqullaahi, waa risqi Ilaahay, iska cuna, kusoo gata. Faakala minhu rasuulu, nabiga calayh salaam baaba cuntadii lagu soo gaday wax ka cunay. Wa akala Caliyun, Calina waa cunay, wa Faatima Faatima. Falama kaana bacda dalik, markii la cunay kadib, atatu imra'atu, naag baa timid, tanshudu, yahdinaysa, addiinaara diinaar, war diinaar dhumay baa iga dhumay, yaa arkay ay leedahay. Faqaala nabiyu sal slam baa wuxuu yaa Cali, addi diinaara, diinaarkii waa kugu go, iska bixi. Qofkiina hadduu imaaday iska bixi. Marka hore maxaa loo yahdin waayey? In markii la yahdiyey kadib inay ahayd baa dhici karta. Riwaayooyin fii sanadiha shay 3 beri inuu yahdinayay baa yaa sheegtay. Marka wixii yar oo saas oo kale ah biqadrihi baa la yahdin. Qaar baa saddex hadduu loo arkaayo qofkii lahaa inuu 3 beri kadib uu iska sabraayo, kadib 3 beri baa la yahdinayaa, 3 beri baa la yahdinaya. Wa ilaa waa la ziyaadin ilaa sanad, wixii qiimo leh sanad baa la yahdin. Saasay qaar ayay ka qaateen adiladan, inkastoo xadiidkan fii sanadihi rajulun majhuul. Qaala xadaana Alhaytham bnu Khaalid Aljuhani qaala akhbarana Wakiic can Sacd ibni Awsin can Bilaal bn Yaxya Alcabsi can Caliyi bn Abi Aalib annahu iltaqada diinaaran, Cali wuxuu soo helay oo uu baadi ahaan u qaaday diinaar dahaba, faishtaraa bihi daqiiqan, way u baahnaayeen, xogoo buda ah ayuu ku soo gatay. Waan arki doonaa in loo celin doono. Facarafahu saaxiibu daqiiq, ninkii yuhuud buu ahaa laga gadaayay daqiiqda iyo buraha burka laga gadaayay. Saaxiibu daqiiqi baa Cali buu gartay oo yidhi: ma ninkaas ayaad qaraaba tihiin nabinimada sheeganaya? Saasuu dhihi doonaa. Haa oo faradda calayhi diinaar, wuxuu yidhi: diinaarkaada iska qaado, burkana qaado. Fa akhadahu Caliyu, waa soo qaatay. Faqadaca minhu qiraatayn, laba qiraad ayuu u kala gooyey oo yacni sunuud ahaan shilinkiibuu sii sarrifay oo qadaadiic. Fashtaraa bihi, wuxuu ku soo gatay qayb ka mida laxma, hilib buu ku soo gatay, intii kalena asaga u soo hadhay. Qaala xadaanaa Jacfar bnu Musaafir Ataniisi qaala anba'ana ibn Abi Fudaykin Maxamed bnu Ismaaciilin qaala akhbarana Muusa bnu Yacquub Azamci can Abi Xaazim Salamata bnu Diinaar can Sahl bni Sacdin Saacidi Abulcabaas akhbarahu ana Caliya bn Abi Aalibin dakhala calaa Faatima. Cali bin Abi Aalib baa wuxuu u soo galay xaaskiisii Faatima iyo wa Xasanun wa Xusayn oo yabkiyaan ooyaya, Xasan iyo Xuseyn oo ooya, carruur yar yaroo gaajootay wey. Faqaala wuxuu yidhi: maa yubkiikumaa, maxaa inaga ooysinaya, maxaad la ooyeysaan? Qaalad ayadii baa hadasho, waxay tiri: aljuuc, gaajaa ka oohinaysa, gaashay la ooyayaan. Waa carruur, ma adkaysan karaan haddiiba gaajo qabato, cunto la'aan baa taallo oo xoogo duruuf baa jirta iyo ma yaqaanaane, way booyayaan, way ooyayaan, oohin bay la imaanayaan. Fakharaja Caliyun, Cali baa iska baxay, carruurtii ooy hadduu arkay ma fiirsan karo. Fawajada diinaaran, diinaar buu bisuuqi, suuqu ka helay lacag meel taalla. Fa jaa'a ilaa Faatimata oo la yimid wa akhbaraha, wuxuu yidhi: diinaarkanan baadi aan soo helay. Faqaalad waxay tihi: idab, orod tagoo ilaa fulaan alyahuudiy, ninkii hebel ahaa yahuudkaha orod aadoo faqud lanaa daqiiqan, daqiiq horta nooga soo gad, aan bur iyo kibis iyo wax ka samaysano. Fa jaa waa la yimid, fajaa alyahuudiya, yahuudigii buu u yimid, ama ila alyahuudiy buu u yimid, fashtaraa bihi daqiiqan, daqiiq buu ka soo gatay. Faqaala alyahuudiyu, yahuudigii baa wuxuu ku yidhi: anta khatnu hada aladii yazcumu annahu rasuulu llah, anta adigu khatnu haada oo ninkaasaad maaratay sodogaa ah, khatnigii waa sodoga, alladii miyaa sodog kuwa ninka yazcumu sheegaya annahu rasuulullah, rasuul ilahi inuu yahay sheeganaya, isagu waa gaal oo yahuud weeyaanoo waa inkirsan yahay, ninkaa miyaa sodogaa ah? Qaala nacam, haa, waa sodoga oo gabadhiisii Faadimaan qabaa, waana ilma adeer nabigii Cali. Qaala wuxuu yidhi: faqud diinaarak, iska qaado lacagtaada, walaka daqiiq, burkana iska qaado. Wejigu waxbuu ka gadanayaa, ka weji gatuu rabaa oo nabigii iyo qaraabadiisii ku dhowaado dowladda islaamka. Fakharaja Caliyun, Cali baa soo baxay isagoo burkii oo bilaash lagu soo siiyey wata, Xataa jaa bihi Faatimata buu oola yimid, fa akhbaraha, waa u sheegay, wuxuu yidhi lacagteeda waa wadanaa, burkana waa ninkii waaba iska geysiiyey. Faqaalat, waxay tihi: idhab ilaa fulaan aljazaar, ninka hebelee kawaanlaha ah, bujuraha, orod aadoo fakhud lanaa bidirhamin, hal dirham, diinaar baad wadataa oo 11 dirham goyn karee, markii dirham loo qaybiye dirham laxman hiliba nooga soo gad. Fadahaba, waa tagay, farahana diinaarkii ilan waa isku yaallaa, markii dirham la yidhaahdo intaasoo dirham buu noqon qiimihiisa. Marka wuxuu yidhi iskaba sii haysaba diinaarkii intaa maarata hadhow aad sarrif u heli, sii hayso, rahan ahaan ayuu ugu dhiibay. Bidirhamin, dirham u sii hayso, bidirhamin laxmin, hal dirham oo hiliba diinaarkan dahabka u sii hayso, igu sii. Waa yahay. Fa jaa'a bihi, waa la yimid isagoo wada muxuu ahaa hilibkii wadaa. Facajanat, way cajiintay, burkii bay cajiintay, qooshtay. Wa nasabat, dherigiina way taagtay. Wa khabasat, kibistiina waxay ku bilowday inay dubayso iyo muufihii. Wa arsalat ilaa abiiha, aabbaheed oo Nabi Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Faadima ayaa dad u dirta, waxay tihi aabbahayna ha ii imaado maanta, xoogu cunto fiican baba la helay, hayla maarata cunee. Fa jaa'ahum, waa u yimid rasuulkana sala allah aleyh wasalam. Faqaalat, waxay tihi: yaa rasuul Allah, adkuru laka, waxaan kuu sheegi, arrin baan kuu sheegi. Fain ra'aytahu lanaa, haddaad u aragto shaygaasi xalaalan, in xalaal inuu noo yahay u aragto, akalnaahu, waan cunaynaa. Wa akalta macana, adna waad nana cunaysaa, adna waad nana cuni. Waa yahay, sheeg. Min sha'nihi Cali xaalkiisa kada wa kada, Cali baa saa iyo saa iyo saa sameeyey oo waxaasuu keenay, hilibkana waa kan, burkana waa kan aan dubayno. Maxaa marka waa baadi bayna ahayd waxaan ka soo jeeday. Qaala nabi wuxuu yidhi: kuluu bismi illaah, bismi illah ku cuna. Daruurana way taallaa, diinaar hadda nina maaragtay hadduu imaadana waa un la siinay marka ama yahdintii marka ku filleed waa la yahdiyey. Kuluu bismi illaah. Fa akaluu, markaasay cuneen. Fa baynamaa hum makaanahum, ayagoo meeshii ay ku cuneenba fadhiyo ku kala kicin, id ghulaamun, wiil baaba ordaayaba qaylyaya, yanshudullaha walislaama, Ilaahay iyo islaamka ninkii yaqaano ayuu ku dhaarinaya dadka diinaarkan iska keeno, ninkii Ilahay yaqaano oo islaamka yaqaana diinaarkaygaasi ha iska keeno. Wiil ordaaya qayli waa kan. Fa amara rasuululahi sala allah alay slam, nabiga amro yidhi bal ninka u yeera. Fa duciya lahu, waa loo yeeray. Fasa'ala, waa weydiiyey, bal sheeg waxaa kaa dhumay. Diinaarkii bay arrinta kusoo biyoshubatay. Faqaala, wuxuu yidhi: saqada minii fi suuq, suuquu igaga dhacay. Meeshii buu sheegay Cali uu ka soo qaaday. Faqaala nabiyu sala allah alay wasalam baa wuxuu yidhi: yaa Cali, idhab, orod tag, ila aljazaar. Ilaan diinaarkii waxaa haya jizaarkii oo rahan u hayay, hal dirham oo fida ah hilib lagaga soo gatay, intii kale balaskeedii ninkana haya. Orod u tago, faqul lahu, waxaad ku tidhahdaa ina rasuula Allahi sala allah alay waslam yaquulu laka, wuxuu kugu yidhi: arsil ilaya bidiinaar, diinaarka wada socda waxba laga goynin, ii soo dir. Wa dirhamuka, dirhamkaadi hilibka lagaga soo qaatayna, calaya, korkaygu ahday, anaa kuu magdhabi. Fa arsala bihi, waa soo diray isaguna. Fadafacahu rasuulu lah sala allah alay wasalam ilayhi, diinaarkii wiilkii buu u dhiibay. Qaala xadaanaa Sulaymaan bin Cabdiraxmaan Adimishqi. Macnaha wuxuu ka hadlayaa wixii baadiya qofkii laha hadduu sheegto oo imaado, waan cunay iyo waan isticmaalay iyo waa adaa imaan waayey iyo muranka ma yaalla. Kii lahaa hadduu imaado, qof walba iyo baadidiisa iyo xoolihiisa aragti baa ka dhexaysa. Xadaanaa Sulaymaan bin Cabdiraxmaan Adimishqi akhbaranaa Maxamed bnu Shucaybin can Almugiirata bni Ziyaad can Abi Zubayr Ilmaki annahu xadaahu can Jaabir bni Cabdillaahi qaal: rakhasa lana rasuulullah, nabiga calayh salaam baa noo ruqseeyey sala allah alay wasalam, fi lcasaa, ul meel laga helay iyo walxabli, xadhig meel laga helay iyo wasawda shaabuug iyo maarata kafardaha lagu garaacay iyo wa ashbaahi wixii la mid ahoo aan weyn iska taafi oo xaqiir ah oo aan wax weynba sii ahayn oo qofkii ka dhuntayna aan dib ugu noqonaynin. Waxaas dhib ma laho. Yaltaqiduhu rajul, ninka uu soo helo, yantaficu bihi, markaa waa iska intifacsanaya. Waddaad haysa ulbaa heshay, war ushan yaa lehee dhihi maysid, xoolaha waad kusii kaxaysana, wax weyn ma sii ahee. Intaasoo kale dadku dan kama sii galaan. Waa timirtii nabiga uu calayhi salaam waddada ka helay uu dhihi jiray haddiinaan sadaqayna taa aan ka baqaynin waana iska cuni lahaa buu yidhi. Qaala Abu Daawuud: rawaahu Nucmaan bnu Cabdisalaamin can Mugiirata can Abi Salama biisnaadihi, warawaahu can Mugiirata Abi Salama ahaa biisnaadihi. Warawaahu Shabaabata can Mugiirata bn Muslim can Abi Zubayr can Jaabir qaal: kaanuu lam yadkuruu nabiya. Kaanuu waxay ahaayeen, waxay saasoo kalea kuwa aan danka gelin oo yahadinin, lam yadkur nabi muuna sheegin, yani nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligiisii iyo raqasa lana rasuul. Xadiidku waa daciif. Qaala xadaana Makhlad bnu Khaalidin akhbarana Cabdurazaaq anba'ana Macmar can Camr bni Muslim can Cikrima, axsibuhu, waxaan u malaynaya can Abi Hurayra inuu ka wariyeye, ana nabiya sala allah alay wasalam qaala, wuxuu yihi: daalat libil almaktuuma, daalat libil, geela baadidiisa, almaktuuma, la qariyey. Qofkii intuu qaaday geel buu qariyey oo meel cidlo oo fog buu la aaday. Qaraamatuhaa, markii qofkaa lagu ogaado qaraamaadka geelaas iyo magdhoweeda yaa laga rabaa. Wa miluhaa, ayadoo kalena macaha waa la soconaysaa oo xoolahaasi waa laga magdhabi, laba jibbaarra waa lagu xukumay. Maxkamadda haddii la geeyo islaama waa lagu xukumaya qofka asaga, maxaa yeele waa qof khaa'ina.
Oo baadidaa dadka leeyahay, xoolaha dadka leeyahay ceshaday oo qarsaday wey. Qofkii lahaana intaasoo filgin iyo qodax buu la maray. Qaala xaddathana Yaziid bnu Khaalid bn Mawhib wa Axmed bnu Saalixin qaala waxay dhaheen akhbaranaa ibnu Wahbin akhbaranii Camar Bukayr ibn Cabdillaah Yaxya bn Cabdiraxmaan bn Xaatibin can Cabdiraxmaan bn Cuthmaan Ataymi ana rasuula Allah sala allahu calayh waalih wasalam nahaa, wuxuu reebay nabigu can luqadati alxaaji, qofka xaajiga ah ee Maka jooga baadidiisi, baadidii Maka gudaheeda laga helay iyo xujaydii laga dhex helay arrinkaas. Nahaa, wuxuu reebay nabigu can luqadati alxaaji, xaajiga baadidiisi iyo wixii ka dhaca in laysku qaato, soo qaado, halkaa faraha ka qaad. Ninkii lahaa asagoo gebgebleen ayuu imaana ku soo noqon, uu qaadan. Haddii kale nasiibkiis adaa isku taabanin. Muddo yar baad fiisa haysataa, waaba lagu tarxiili, waad guuri doonta marka xaj kuu dhammaado. Baadidan ayadaa sanad yahdi baa lagu yidhi, ma sanad baa meeshaa joogi? Madaa yahdin kara? Marka baadida Maka iyadu yahdin sanad kumaba dhammaataba, weligaa inaad yahdisay noqonaysaa, lama mulkin karo. Saas darteed ha isku qaadin, ha isku qaadin buu leeyahy. Nahaa can luqadati alxaaj. Qaala Axmed qaala ibnu Wahb yacni fii luqadati alxaaji yatrukuha, waa ka tegi xataa yajida saaxibaha, ninkii ilaa uu ka heloodo. Adoo amankan mashquul ahoo muddo yarra meeshan ordaaya, xoolo baadi gacantaada ha isku gashanin. Hadda laakiin waxay sameeyeen maktab, xafiis bay sameeyeen oo ay muxuu ahaa Mamlakata Carabiya Sacuudiya iyo xujayda dadka agaasimaya howlaha. Wax walba waa laga fikiray, dadaal walbana way ku bixiyeen xajka iyo xujayda, dadaal badan ayay ku bixiyeen xujayda meeshaas iskugu imaanay, malaayiinta isku imaanayso halkaa magaalada iyo goobtaa yar iskugu imaanayso oo intaasoo muddo ah weliba joogaayo, nooc kastana ka kooban xujaydaasi, ku jiran iyo ku naafa ah iyo ku tabar daran iyo mid xoog badan oo dadka inuu jeer laga baqi, intaba waa isku imaanayaan. Baahidoodoo dhan intay daboolaan yay nidaamkoodii edabtoodana kala maamulayaan. Wax allaalo wixii tashiilaada iyo khadamaadoo dhanna nin walbaba si mutawafira ayuu u helayaa, si mutawafira u helayaa. Marka jazaahum Allahu khayran, aad iyo aad bayna u dadaalaan. Ninkii taga oo haddii Maka iyo Madiine iyo carradaa arka yaa u qiraaya nimankan hadda gacanta ku haya ee reer Sacuudi ama mamlakadaba la yidhaahdo waxa ay u hayaan labada xaram, ninkaasaa qiraaya. Xataa kii xoogow yar cabursanaa ee Sacuudi markii la dhaha xoogow yar maarata boodi jiray, xagga markuu tago wuu soo daawoobi. Waxau dhihi nimanka waa iga tufan yihiin, nimankan soo maaha, waa iga tufan yihiin, aleelahay buu dhihi. Dhulka intaa la socda ee khalaa'iqda socota ee mar walba cabidda iyo cuntada iyo musqusha iyo wax aad aragtay uun socda, haddana wax yar oo daqsi meel buubaya arki maysa. Udgoonka iyo nadaafadda iyo dahaarada dahir baytidii bay si toosa u qaateen. Marka waa sidaas oo qofkii wanaag sameeya waa loo qiraa. Qaala ibnu Mawhib wuxuu yidhi can Camar, xadaanaa Camar bnu Cawn ambana Khaalid ibn Cabdillaahi Daxaan can ibn Abi Xayaan can Taymiya can Almundir ibnu Jariir qaal kuntu maca Jariir bn Cabdillaahi, Jariir bn Cabdillaahi Albajali weeyaane ayaan la joogay bilbawaasiij, meeshaa Bawaasiij la yidhaahdo oo Nahru Dajla webigaa la yidhahdo Ciraaq ayay maaragtay xaggeeday jirtaa. Qaarkood waxay leeyihin Takriit ayay ku dhowdahay magaalada la yidhaahdo. Meeshaasaa marka wuxuu leeyahay yaan la joogay. Fa jaa'a arraaci bilbaqar, ninkii looda raacay ee looda loo dhiibay, looda raxaacay baa yaa looda soo xareeyey. Wa fiiha baqara, wixii ay ku dhex jirta neef lo oo laysat minha, loodii aan ka mid ahayn, neef lo ahoo baadi ah ayaaba loodii la socota. Neef baadi ahna xoolaha uu ka duwan yahay, ilan wuu kaydoon bannaankaasuu ciicii oo is soo saaraya inuu baadi yahay. Fa qaala lahu Jariir baa ku yidhi maa haadihi, maxay tahay neefkan baqaradan? Qaala wuxuu yidhi laxiqat bilbaqar, loodii bay soo raacday. Laa nadri, ma garanan liman hiya, qofka iskalena ma naqaano, looda unbay soo raacday. Fa qaala Jariir baa wuxuu yidhi akhrijuuha, naga saara, fiijiya oo bixiya. Samictu rasuula Allahi sala allah alay slam baan maqlo yaquulu leh laa ya'wi daallata ilaa daal, laa ya'wii ma soo dumo oo ma soo xaraysto addaalla baadida xoolaha ilaa daallun, qof waddadii saxdeed ka lumay ee hanuunkii iyo dariiqii saxda ka lumay inbaa baadi soo xaraystee la dhaafiya buu sicii buu yidhi hala fiijiyo. Marka xadiidkan iyo xadiistii nabiga calayh salaam uu yidhi hala baadida hala yahdiyo hana la ilaaliyo, haddii cilladii iyo cabsidii adhiga oo kale ay tahay waxaa lagu jamcin karaa dee qofkii marka hore u soo kaxeeyey man aawaa daalatan fahuwa daal, inuu mulkiyo qofka u soo kaxeeye waa la diiday, isagoo xagga u tuur. Qofkii markaasi inuu yahdiyo aan rabin ayaa eeddaas ay ku dhacaysaa marka u horraysa. Haddii kale waxaa la leeyahay xadiidku waa saxiix marfuuca, laakiin ijtihaadu saxaabi ijtihaadkiis buu ku fasiray xadiidka. Markaas waa qofka man aawaa daalatan laa yahwi daalla ilaa daal, Waa qofka baadida inuu isticmaalo oo mulkiyo oo yeesho raba, kaas xadiiska lagu fasiraya. Ee qofkan asaga inuu xifdiyo rabo oo yahdiyo, xadiisaa soo maraynay min xadiidi Ubay bnu Kacab iyo min xadiidi Zayd bin Khaalid Aljuhani iyo tacriifkii iyo yahdintii unbay soo geli, iyo xoolahaas inaad badbaadi ajirna waad ka heli, ajirna waad ka helaysaa inaad qofkii lahaa xoolaha usii ilaaliso o u bayla tirto. Wallahu aclam, billahi towfiiq, sala allah wasalam cala.